Iminka study la sameeyey ayaa waxaa jira colon cancerka, waa kansarka ugu badan ee dadku ay ku dhintaan dalka Mareykanka. Waxaa keena waa cuntooyinka canned foodka la idhaa ee qasacadaysan, hadduu yahay hilib, hadduu yahay kalluun ama digaag yahay. Marka waxay keenayaan jirkii dheefshiidkii ayay ku adkaanayaan, waayo chemicalskan lagu daray aawadood. Waxaa ku imanayaa mindhicirkii inuu si fiican u burburi waayo cuntadii, kabacdina cuntadii ay mindhicirka weyn ku hadho, ay hadhow keento inay cuntadii meesha ku xumaato mindhicirka dhexdiisa, kabacdina ay qurunto, kabacdina germs uu ka dhasho, oo kabacdina germskaasi uu cuno jirkii, mindhicirkii liningkiisii uu cuno, kabacdina uu ku sababo nabaro, hadhowna keena kansar.
Xanuuno Ilaahay dee ha ka dulqaadee dadkeenu ay la nool yihiin way jiraan. Qofka markuu cunayo cunto caafimaad qabta, ma isleedahay wuxuu ka maarmi karaa dawooyinka dhakhaatiirta yaalla ee inta badan loo isticmaalo ganacsiga iyo waxyaabaha?
Sigaarka markaynu idhaahno, dee waxaa la socda balwadihii kale oo dhan, yani waxyaalahan qaadka iyo waxyaalahaas oo dhan.
Khamrigii iyo
Iyo khamrigii iyo waxyaalahaas oo dhan waxay dhaawacayaan khamrigii iyo waxay marka laga yimaado macal caloosha iyo mindhicirka, macal beerkii bay dhaawacayaan. Marka qofka yani organiskiisii waaweynaayo dhan Ayay meesha ka saarayaan, yani beerkiisii, wadnihiisii, waxyaalahaas oo dhan ayay balwaddu caafimaad ahaan u dhaawacasaayo, ay u dilaysaa.
ayay meesha ka saarayaan. Cuntooyinkaasi qofka caafimaadkiisa u fiican meelaheebay ku badan yihiin baynu odhan karnaa, ama cuntooyinkaasi halkeebaa qofku waa si dhammaystiran uga heli karaa?
Biyahan aynu cabno waa biyo macdantu weliba ku badan tahay, yani waynu ka duwannahay adduunka kale, waa biyo san u fiican oo macdanaheygii ku jiraan oo waxba laga saarin oo la process garayn. Waayo adduunka kale dee waxaa laga baqayaa biyaha tap waterka ee qasabada laga cabo. De waxay leeyihiin waa biyo lasoo recycle lagu soo sameeyey, oo dib loo soo hagaajiyey, oo biyahan lagu maydhay iyo biyaha bahalkii bulaacadaha raacay ayaa dib recycle lagu soo sameeyaa.
dib loo soo
Marka waxay cabaan waxa weeyaan biyo filtered ah.
Kuwan lasoo sameeyo.
Ee lasoo sifeeyey.
Processingka.
Haa. Marka inagu biyahaynu haysano biyo aad u fiican oo weliba milixdu ay ku badan tahay. Milixduna waxa weeyaan iyo biyuhu markay isla socdaan jirka si fiican ayay u qooyaan.
Qofka xanuunadaa leh muddada la noolaanaya ama dee laga yaaba inuu tanuul yahay bayna la socdaan, isaga laftarkiisu ma u baahan yahay inuu wacyigiisa bedelo oo xanuunka haya uu baadho, kadibna cuntooyinka uu cuni karo uu eego?
Antioxidantku waxay qaban karaan oo kale, xataa waxay yareyn karaan da'dii Qofkii da'da markaan ka wado waxa weeyaan jirkii appearancekiisii, yani jirka suu ekaa qofku.
Da'da qofka.
Yani gabowgii.
Inay kala duwanaadaan da'duu jiray iyo muuqaalka jirkiisa.
Iyo muuqaalka jirkiisu. Waana ta Soomaalida haysato. Dee waxaa arkaysaa nin yaroo 15 jir oo aad moodayso 40 jir ama 30 jir oo dhafooradiis soo baxeen. Marka cuntooyinkan antioxidantku waxay ka caawinayaan qofka inay yareeyaan jirkiisu inuu ekaado mid gaboobay, inuu qofku jimicsiga waayo innaga dee horta already dietkeenu u dhintay. Haddii jimicsi xumana uu qofkii ku darsado, dee dhibaatooyinkaas maanta ina haystee, xanuunadaas faraha badan leh, qof yaroo da' yaroo 10 jira ama 7 jira ayaad arkaysaa oo macaan iyo dhiikar iyo calool xanuun iyo gaastari iyo waxyaalaha ka cabanaya.
Madari Podcast waa madal aqooneed diiradda lagu saaro arrimaha diinta, dhaqanka suuban, caafimaadka bulshada iyo wacyigelinta dhalinyarada. Sidoo kale wuxuu ka hadlaa ganacsiga iyo dhaqaalaha, amniga waddanka, qoyska iyo kaalinta haweenka.
Haddii waqtigaaga shaqa ay qaadato, dad baa waxay ku faanaan waxaan shaqeeyaa.
Shayga saddexaad, dhalinyaradii iskuma dayayaan in naftoodii intay dhisaan ay
Maraykan aad baan ugu safray, sharqan wa garban, shimaalan wa junuuban.
Mashquulaya ninka ahayd ummadda inuu meel fog gaadhsiiyo ya waxa weeye wuxuu ku
Si gaara, si guudna ummad ahaan lafteeda marka.
Ahaan هذا القرآن هو كلام الله.
Barnaamijyada ka baxa Madari Podcast waxaa maalgeliyey Assunna Islamic Online oo ah goob lagu dhigto shareecada Islaamka laguna caawiyo ardayda qurba joogta. Assunna Islamic Online qofkii u baahan wuxuu kala socon karaa ama kala xidhiiri karaa nambarada shaashada ka muuqda. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maanta waxaa Madari Podcast marti ku ah Doctor Fu'aad oo ah nin dhalinyara oo runtii aada u qiimo badan oo cilmiga Ilaahay siiyey iyo da'diisaan odhan karna way kala wen yihiin. Doctor Fu'aad maanta wuxuu podcastka aan ku falanqeyn doonaa ama uu ka warami doonaa barnaamij cunto iyo caafimaada, yani caafimaadka Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey ee aynu u baahannahay inaynu ilaashano iyo cuntooyinka muhiimka u ah ee caafimaadkaasi caawin kara, iyo qofku si uu mar walba cuntadiisa uu qaadanayo uu u ilaaliyo isagoo uga dan leh caafimaadka jidhkiisa iyo caafimaadka maskaxdiisa. Doctor Fuaad, soo dhawo.
Madhowe.
Jazaak Allah khayr. Marka hore soo dhaweyn ka bacdi, waxaan doonayaa in aan ka dhigo su-aasheeda koowaad ama aan ku iba furo, waa maxay cunto? Inta badan Soomaalida waxaa laga yaabaa in wuxuu la cuno, laakiin aan aqoon fiican loo lahayn. Marka hore cuntada qofka bani aadamka munaasibku waa maxay? Marka hore bal aan ogaano cuntadu waa maxay. Soo dhawo, doctor.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantihiin horta inay igu soo sharafteen podcastka Madari. Haddaynu gudagalno mawduuceenan aadka u muhiimka ah ee bulshadeenna aadka ugu baahan tahay, hadday tahay cuntada iyo muhiimadeedu. Marka koowaad su-aashaynu isweydiinaa waa maxay cunto? Cunto waa wax kasta oo la cuni karo si uu jirku uga helo awood iyo tamar iyo nafaqo iyo caafimaad. Cuntada waxaa laga helaa dhirta, xoolaha, kalluunka iyo waxyaabaha kale dabiiciga ah. Haddaba su-aasha meesha taala ah, maxaad adigu ugu baahan tahay cunto? Marka cuntada waxaad ugu baahan tahay inay jirka tamar siiso. Cuntadu waxay siisaa jirka tamar uu u baahan yahay si uu u shaqeeyo, sida socodka, fikirka iyo shaqooyin kale maalinlaha ah. Inay nafaqo bixiso. Cuntadu waxay leedahay nafaqo kala duwan, sida protein iyo carbohydrate iyo fat. Weliba fatkana dee fatku iskuma jirta, healthy fatki iyo macdanihii, fitaminadii oo jirka ka caawinaya kobac iyo shaqaynta habboon. Inay difaacdo jirka oo cuntadii waxay jirka u tarasaa inay ka difaacdo xanuunadii iyo caabuqii ku iman lahaa. Inay hagaajiso korriinka caruurta iyo dhalinyarada. Waxay u baahan yihiin cunto wanaagsan oo ay si wanaagsan si ay si wanaagsan ugu karaan muruqyadu iyo lafuhu. Inay hagaajiso caafimaadka maskaxda. Cuntooyinka saxdii waxay gacan ka geystaan fikirka wanaagsan, feejignaanta iyo yareynta daalka. Markaa cunista cunto wanaagsan waxay muhiim ugu tahay nolol maalmeedkeena iyo caafimaadkeena.
Okay. Haddii aynu nidhaahno waa maxay cunto caafimaad leh, maxaynu ku jawaabayna?
Cunto caafimaad leh iyo saameynteeda caafimaadka. Cunto caafimaad leh waa mid isku dheeli tiran oo leh dhammaan nafaqadu jidhku u baahan yahay, sida borotiinka oo laga heli karo hilibkii iyo kalluunkii iyo digirtii iyo beedkii, si uu jirku u dhismo. Waayo borotiinku jirka wuxuu u tarayaa muruqyadu inay dhismaan, uu jirkuna koro. Waxa kale oo cunto caafimaad leh aynu ka helinaa carbohydrate-ki oo loo isticmaalay isagana energy-gii, oo laga helayo bariiska, baastada, roodhiga, qamadiga. Iyo waxaynu u baahannaho kale dufanka caafimaadka leh, sida baalkii afakaadhada iyo lowska, saliid saytuunka, si uu jirkii ay u taageeraan.
Fitamiinadii baa iyaguna meesha ku jira markaynu cunto cunano, iyo macdanihii oo laga helayo midhaha, khudradda, caanaha, si uu jirka ay u xoojiyaan, iyo qofku inuu cabo marka cuntada laga yimaado biyo badan, waayo biyihiina waxay sameynayaan balance oo cuntadii wixii dee proteinkii iyo carbohydrate iyo fatkii wixii oo dhan cunay ay balance ku sameynayaan, isku dheeli tirayaan.
inay Isku dheelitirayaan. Okay. Inta badan cunooyinka aynu soo sheegnay, Soomaalida waxaa laga yaabaa in ay ka isticmaalaan hal cuno oo keliya. Waxyaabaha inta badan Soomaalida ay isticmaalaan carbohydrate-ka ka mid ah, oo taasina Soomaalida waxay ku keeneen dhibaatooyin fara badan. Saameyn intee leg bay cunooyinka caafimaadka qaba ay qofka jirkiisa ku leeyihiin?
Saameyn zaa'id oo fara badan bay ku leeyihiin. Cunada caafimaadka qabta waxay xoojinaysaa difaacii jirka, waana ka ugu muhiimsan oo cuduradii imanayay. Hadduu qofku diet dhammaystiran oo cunto dheelitiran oo caafimaad qabta uu cuno, jirkiisi wuxuu yeelanayaa difaac xooga. Cunto nafaqa leh waxay kaa caawinaysaa inaad iska caabiso cudurada commonka ah ee sida hargabka iyo infectionkii oo inagu common oo dee communitygeena
mar walba Ay la joogaan.
mar walba way soo noqnoqdaan. Yani usbuucan qofka way haynayaan, usbuuca dambena way ku dhacayaan. Marka waxa weeyaan diet xumada taa keenaysa.
Ay keenaysaa.
Qofka hadduu dietkiisii dhisan yahay oo cuntadiisii wanaagsan tahay, difaaciisa jirka ayaa adkaanaya. Waxay caawisaa miisaan dhimista ama xakameynta miisaanka, waana mushkiladda koowaad ee bulshada haysata. Ya weliba marka majorityga la eego, badanka marka la eego dumarka, waxay ka cabanayaan miisaan iyo sida iskaga ridi lahaayeen. Qofkii miisaanka iska ridana siduu u xakameyn lahaa, yani miisaankii uu bishan iska riday, bisha dambe suuna u korin, waa inuu isticmaalaa diet caafimaad qaba, isagoo dee jimicsigii raacinaya. Laakiin dadku waxay aaminsan yihiin iminka qofku markuu jimicsi tegayo, hadduu orod tegayo amba uu jimicsi culus sameynayo, jimicsi fudud sameynayo, inuu 100% jimicsigaasi wax ka ridayo. Laakiin 80% waa cunto, 20-ka soo waa jimicsigii. Marka waa inuu qofku dietkiisa dib u eegaa, cuntadiisa ka shaqeeyaa, cunto nafaqaysan cunaa oo isku dheeli tiran. Cuntadu waxay hagaajisaa shaqada wadnaha. Cunada dufan caafimaad leh iyo yareynta cusbada iyo sonkorta waxay yareynaysaa khatarta cudurka wadnaha. Waxay kor u qaadaa tamarta jirka. Cuntada caafimaadka leh waxay kor u qaadaa tamarta jirka. Cuntooyinka saxda ah waxay ka dhigayaan qofka mid firfircoon oo tamar leh maalinta oo dhan. Waxay hagaajisaa caafimaadka maskaxda. Vitamin B-ga iyo omega 3-ga waa fatty acid omega 3 oo jirkeena produce gareeya, laakiin in inagu filan ma soo saaro. Marka wuxuu u baahan yahay in dibadda laga siiyo. Iyo antioxidantska waxay kor u qaadaan xasuusta iyo fikirka. Waxay hagaajisaa cuntada caafimaadka leh dheefshiidka. Cuntooyinka hodanka ku ah fiberka ama galka leh sida khudradda iyo midhaha waxay hagaajiyaan dheefshiidka kana hortagaan calool istaagga. Waxay daahisaa gabowga cuntada caafimaadka leh. Cuntooyinka hodanka ku ah antioxidantska waan ku celcelinaya. Antioxidantska waxa weeyaan waa cunooyinka qashinka ka saara jirka.
Jirka, okay.
Ha. Waxay u wanaagsan yihiin oo ay yareeyaan gabowga degdega ah oo ay ka ilaaliyaan maqaarka burburta ama burburka xorta ah.
Marka in uu jirkii inta badan daalanaado ama gabow badan ka muuqdo ama cayil fara badan oo qofku sameeyo oo xoogu naaxo, waxaa sabab u ah in aanu qaadan cuno caafimaad qaba.
Oo dietkiisu ka qasan yahay.
Dietkiisa ka qasay. Inta badan Soomaalida imika Waaqaceena markaad sidaa u eegto, waxaad arkaysaa in dadka badankow qaarna dhuubni siyaayidi ku jirto, oon anigu ka mid ahay, dad fara badanna ay baruur fara badan ka cabanayaan. Marka waa laga yaabaa in xataa camaliyaad dadka qaarkood ay galaan oo qalliin iyo waxaas ay galaan si ay baruurta iskaga yareeyaan. Maxaa qofka inta badan lagula taliyaa marka uu baruurta ridayo isaga oo aan caafimaadkiisa kale waxba yeelin?
Badanka dhakhaatiir u gaara jira oo bahalkii sameeya qofka dietkiisa track garaynaya oo dee raacaya Oo la soconaya iyo la soconaya bahalkii maxaa ahayd, jimicsigiisa.
la soconaya.
Marka waa sidaan hore u sheegay, 80% wuxuu ka imanayaa cuntadii qofku wuxuu afka gelinayay, 20kuna waxay imanayaan waa jimicsigii. Marka qofka waxaa ka caawinaya in uu baruurta iskaga rido si caafimaad leh, isagoon isticmaalin surgery, isticmaalin, isagoon isticmaalin, allahuma salli calaa Maxamed, aan isticmaalin daawooyin iyo supplements aan isticmaalin.
daawooyin iyo
Dad baaba qaar irbada isticmaalaan oo Ozempic la yidhaaho, irbadaan lagu daweeyo macaanka isticmaalo si dee insulinka ay u xidhaan, haa.
Subxaan Allah.
Kabacdina baruurta ay u yaraato. Marka qofku cuntada naaxinaysa ee baruurtan u samaysay unbuu ku bedeli karaa cunto nadiifa, iyadoo cuntadii nadiifii ay isagoo qofku uu qaadanayo muddooyin kala xadidan oo uu maalintii u kala qaybinayo lix jeer oo cuntadiina yaraynayo. Yani iminka inagu dietkeena sidaynu u cunno waxa weeyaan saddex jeer oo cunto weyna, yani quraacdii oo weyn, qadadii kasii daran, cashadii oo kasii daran. Marka qofku wuxuu sameynayaa aroortii markuu soo kaco, hadduu isaga oo fasting ku jira oo sooman oon weli waxba cunin uu jimicsi bilaabo, jimicsiga kabacdi markuu sameeyo uu jirkiisa ku bilaabo brotiin, uu jirkiisa brotiin badan geliyo, kabacdi snack uu samaysto. Halka dambeynu kaga warrami doonaaye, snack caafimaad qaba ah uu samaysto, uu qaato, allahuma salli calaa Maxamed, maxaan dhahay, fat caafimaad qabta. Waana pointka ugu muhiimsan qofku markuu fatka ridayo. Waayo markaan idhaa fat caafimaad qabtaa qaato, fat iyo fat la maqlo, waxaa la odhanaya ninkan doctorka mu dabaqay. Waayo fat saa lagu gubi karaa, waa lagu gubi karaa. Waayo fatkii baa laba ah, midna waa saturated baa la idhaha, midna unsaturated baa la idhaha. Marka mid waa mid lasoo process gareeyey oo waxa weeyaan Saliid ahaa warshadaysan.
Warshadaysan.
Aan saliidahan isticmaalno iyo waxyaalahan ay ku badan yihiin, subaga ama saliidda lasoo warshadeeyey ay ku badan yihiin, inuu qofku completely taa joojiyo oo kabacdina fatkii caadiga ahayd Uu isticmaalo.
oo isticmaalo.
Waayo fatkaasi jidhka kuma kaydsamayso, waayo saturated unsaturated weeyaan. Markaa jidhka kuma kaydsamayso. Markaa qofka cellskiisii fatka kaydinayay, jidhku wuxuu energy ka dayayaa
fatkii.
Fat cellskii jirkiisa uu kaydiyey.
Okay, sax weeyaan. Bulshadeena badanaa xanuuno ayaa jira, sidii aad sheegtay, soo noqnoqda. Xanuuno Ilaahay dee ha ka dulqaadee dadkeenu ay la nool yihiin way jiraan. Qofka markuu cunayo cunto caafimaad qabta, ma isleedahay wuxuu ka maarmi karaa dawooyinka dhakhaatiirta yaalla ee inta badan loo isticmaalo ganacsiga iyo waxyaabaha?
Horta xanuunadan waaweyn ee bulshadeena haya, ee chronic diseaseka loo yaqaano, waxa weeyaan diet disease. Waxa weeye qofka cuntada xumo ayuu ku yimid xanuunkaasi. Marka qofku waa in cuntadiisii saxo. Iminka tusaale ahaan xanuunka macaanka ee diabetiska, waxaa jira cuntooyin lagu daweyn karo, sida qamadiga, qamadiga buuxa loo yaqaano bahalkii maxaa sida ay ku jirto roodhida qamadiga ka samaysan, bariiska buniga ah. Waxaa laga yaabaa dad badan inayna garanayn bariiska buniga, laakiin waa wax jira oo dee bariiskeenan cadi waxa weeyaan, inkastoo inaynu garanayn Made in India lagu soo qoraa, laakiin meel looga keeno ma garanno. Laakiin caafimaad ahaan marka la eego bariiska buniga iyo bariiska cad, bariiska buniga caafimaad ahaan weliba qofka macaanka leh u wanaagsan inuu cuno, waayo bariiskan cad wuxuu leeyahay, bariiska oo dhan horta brotiin buu leeyahay, haddana de wuxuu leeyahay carbohydrate. Carbohydratekina waxaa ku jira sonkor. Markaa qofkan macaanka qaba amba sonkorowga qaba uma wanaagsana carbohydrate sonkor badan leh, sida bariiskii iyo baastadii cadayda daqiiqda laga sameeyey inagu aynu cunno. Wuxuu kaloo ku daweyn karaa qofku digirta iyo midhahan digirta lamida, faasuuliyaha, waxyaalaha galkale oo dhan ee u dhigma digirta iyo lowska iyo khudradda cagaaran sida bahashan spinachka la idhaa iyo green beanska. Aduu guud ahaan wuxuu ku daweyn karayaa qofku khudradda cagaaran. Midhaha aan sonkorta lahayn ama fruitska aan sonkorta lahayn, tufaax oo kale, liintoo kale, cananiska oo kale. Wuxuu kaloo qofku ku daweyn karayaa saliidda caafimaadka leh sida saliid saytuunka iyo lowska, waayo saliidda caafimaadka leh waxay caawinaysaa inay xidho cholesterolka qeybtiisa xun ee LDL-ka la idhaa. Halka dambe inugu tegi doonaa. Cuntooyinka uu ka fogaanayo qofka macaanka leh, sonkorta badan iyo cabitaanada aadka u macaan. Wuu isticmaali karaya cabitaanada dabiiciga ah. Daqiiqda cad iyo bariiska cad, dufanka xun, cuntooyinka weliba aadka inoogu badan inaga, cuntooyinkan fast foodka ee la shiilay iyo hilibyada baruurta leh amba hilibka baruurta leh. Markaa saameyn waxaa imanaysaa, cunto caafimaad leh waxay caawisaa xakameynta heerka sonkorta dhiigga ku jirta, yareynaysaana halista sonkorowga, waxayna ka ilaalinaysaa dhaawaca neerfayaasha iyo keliyaha. Waayo qofka macaanka qaba sonkortiisu markay mar walba boodo, sonkortu ma boodayso insulinka, waxay ku keenaysaa dhiiggiisu inuu xawli ku socdo. Kabacdina waxay saameynaysaa keliyihiisa. Waayo dadka imika qaba, maxay dhaheen, xanuunadan loo yaqaano chronic kidney diseaseka, qeybta qashin saarka ee kelidu ay xanuunto ama istaagto, waxaa keenaa mainly waxaa keena xanuunadan macaanka iyo dhiigkarka.
Istaagto.
Cudurrada wadnaha iyo dhiigkarka cuntooyinka lagu daweyn karo waxaa ka mid a kalluunka omega 3-ga leh sida salmonka. Salmonka waxaa laga yaabaa in dad badan garanayn. Waxa weeyaan waa kalluun fat badan buu leeyahay, baddeena uu ku jiraa, laakiin adduunka kale aad baa looga cunaa oo la isticmaalaa, waana kalluun qaaliya oo sicirka la siiyo dee suuqyada caalamka ku yaalo waa aad buu qaali u yahay. Marka waxaa laga helaa badaha meelaha qabow, badba beeday ka qabowdahay Ayuu ku badan yahay.
ayuu ku badan yahay.
Marka waxaa kaloo laga helaa kalluunkan tuunaha, waana kalluunka ugu badan inagu cunno. Omega 3-gu kalluunkaas ayay ugu badantay. Cudurrada wadnaha iyo dhiigkarka waxaa lagu daweyn karayaa qamadiga buuxa iyo digirta, khudradda iyo miraha hodanka ku ah antioxidantska, lowska kala duwan ee caafimaadka leh, saliid saytuunta. Cuntooyinka laga fogaanayo qofku markuu dhiigkar leeyahay amba uu leeyahay cudur wadnaha ah, cuntooyinka cusbada badan iyo cuntooyinka dufanka xun leh, oo cuntooyinka shiilimaadka badan leh, fast foodka ah, iyo subaga badan iyo cabitaanada sonkorta badan leh. Marka qofku markuu intaa sameeyo, saameyn waxaa ku imanaysaa inuu hoos u dhaco cholesterolkii xumaa ee LDL-ka loo yaqaanay, yaa kaasoo sababa mainly wadna xanuunka iyo dhiigkarka.
Kaasaa hoos u dhacaya, waxaana yaraanaya dhiigkarka, waxaana yaraanaya xanuunadii ku iman lahaa wadnaha.
Wadnaha ku imanaya. Okay. Inta badan dadka dhiigkarka ka cawda iyo macaanka iyo waxaa laga yaabaa in badankoogu thaqaafadda cuntadu ay ku yar tahay. Imika yar baan garanayaa aanu saaxiibnahay oo muddo 7 sana ayuu dhiigkar lahaa. Marka markii hore iskuma aqoon, laakiin intii lagu sheegay uu garanayay 7 sano meelahaas ahayd. Subxaan Allah, imika waxaad arkaysaa in keliyihiisa mar walba si joogtaa baan ayuu ugu eegaa. Marka mararka qaar 3.7 baa lagu sheegaa, 3.4, sometimes xataa ka sarreyn kara oo ka hooseyn kara mashiinada si kala duwan, laakiin dee in damage uu gaadhay. Haddana moogtay wacyiga bulshada in kor loo qaado waxyaabaha imika podcastkan oo kale aan u samaynayno. Qofkaasoo kale waxaa laga yaabaa in haddana mar walba cuntadaad adigu cunayso iyo cuntada asxaabtu markay sheekaysanayaan iyo waxaa la cunayo, hodhalada laga cunayo, au gacanta la geliyo oo iska qaato oo nala cuno oo iska dalbado, oo taasina ay dee hadhow toole si aan u dareensanin Caafimaadkiisa ay ku keenayso.
keenayso.
Marka cuntooyinkan caafimaadka u fiican inuu qofku la socdo oo uu dareenkooda u lahaado oo waxaad u fiican.
Dadka xanuunyada qaba chronic diseaseka, macaan, chronic disease waxaan uga jeedaa xanuunada muddada dheer ah ee jirka in badan ku jiray, sida macaankii, dhiigkarkii, cholesterolkii, waana xanuunada inagu badan ee maanta bulshadeena haysta. Halkan hosbitaalka markaanu joogno, xanuunada keliyaha waa xanuunka inoogu badan ee patientada inoo yaalo waxa weeyaan waa CKD, waxa weeyaan chronic kidney disease.
Subxaan
Xanuunkaas ayaa aad inoogu badan, waxaana weeyaan waxa keenaya waa xanuunadan chronic diseaseka ee macaanka iyo dhiigkarka iyo cholesterolka. Marka waxay u baahan tahay kow bulsho ahaan in layska wacyigeliyo oo qolooyinkii hadday timaado dowladdii iyo wasaaraddii caafimaadka iyo dhakhaatiirtii inay bulshada ka wacyigeliyaan, waayo asalka ay ka imanayaan xanuunkan keliyaha, qofkana keliyihii fadhiisteen, qofkana keliya loo meedhaya, qofkana ayaad maqlaysaa, waana common disease ba hadda inagu noqday.
ka
Marka waxa weeyaan in la daweeyo xanuunadii keenayay. Xanuunadii keenaysa loo daweeyo waa ina dadka cuntadii Laga saxo oo laga wacyigeliyo.
laga soxo. Cajiib. Waa wallahi ugu baahan qofka xanuunadaa leh muddada la noolaanaya ama dee laga yaabo inuu nool yahay bayna la socdaan, isaga laftarkiisu ma u baahan yahay inuu wacyigiisa bedelo oo xanuunka haya uu baadho, kadibna cuntooyinka uu cuni karo uu eego, saas oo kale?
Mushkiladda ina haysata ayaa ah bulsho ahaan qofku markuu xanuusto uu xanuunka dareemo, calaamadu soo baxaan, ama uu xanuun dareemo, jirka ka dareemo, inuu cararo farmasi amba uu cararo baalkii hosbitaalkii oo markaa uu baaritaan sameeyo. Sida caadi ahaan caafimaadka qofku waa inuu ka warhayaa, uu check up sameeyaa bishii ama labadii bilood mar uu sameeyaa bahalkii full check up uu sameeyaa, uu caafimaadkiisii eegaa, uu la socdaa. Marka mushkiladdu waxay ka imanaysaa bulshadii iyadoo oon haysan cid wacyigelisa oo kula talisa bahalkii maxaa in la isbaadho, in bahalkii qofku caafimaadkiisa ka warhayo, wixii afkiisa gelayay uu ka warhayo, jimicsigiisii uu sameeyo uu ka warhayo. Ayaa haddana dadkeenii baa waxaa yani waxaa arkaysaa dad dhaqaale haysta oo maanta markaad ku tiraahdo hosbitaalka kaalay oo caafimaadkaaga is eeg, ka odhanaya waa ma cudur bay haya yaa eeg, lacag laama hayso qofkii. Marka dadna de waxa haysataa cabsi baa haysataa oo qofkiis odhanayo ilaa haddaad isbaadho cuduro waaweyn lagaa helaa.
Laga helaa.
Ha, dadna waxaa haysataa lexjeclo oo inta yar buu lexjeclaynaya.
Dadna hayntii baan jirinba.
Dadna hayntii baa jirin. Marka waxa weeyaan qofkii inuu caafimaadkiisa uu la socdo oo maalintii wax ku soo kordhaan una hosbitaalun amba baalkii maxaa
oo mar walba la socdo. Aanu eegin, sax weeyaan. Calool istaagga Iyo dhibaatooyinka uu dheefshiidka ku keeno, isaga laftarkiisa ma lagu daweyn karaa cuntooyinkanan caadiga ee dabiiciga?
Ha. Waa lagu daweyn karaa. Cuntooyinka weliba lagu daweyn karo waxaa ka mid ah fiber badan, waxa weeyaan cuntooyinka galka leh, sida khudaarta, midhaha, qamadiga, galeydii, waxyaalahaasoo dhan qofku ku daweyn karaa. Iyo inuu biyo badan cabo. Mushkiladda ina haystana waxa weeyaan horta haddaynu inagu Soomaali nahay, biyaha kuma fiicnin. Inuu qofku biyo badan cabo.
Maalintii.
Maalintii inuu 8 koob ugu yaraan uu cabo, intuu kala qayqaybiyo aroortii, qadadii, cashadii, quraacdii, inuu u kala qaybiyo qofku.
quraacdii,
Macal hadduuna markii la ma cabi karin, inkastoo markii la waa fiicnayn ba caafimaadkaaga, laakiin waa inuu qofku at least uu cabaa 8 koob oo biyo ah maalintii.
U dhigantay mise litir qiyaastii?
Qiyaastii 3 litir.
Marka ugu yaraan mise enough ku filan 3 litir?
3 litir waa ku filantay. Hadduu qofku joogteeyo way ku filnaanaysaa jirkiisa. Taa biyaha intaanan ka bixin, biyahan aynu cabno waa biyo macdantu weliba ku badan tahay. Yani waynu ka duwannahay adduunka kale, waa biyo san u fiican oo macdanaheygii ku jiraan oo waxba laga saarin oo la process garayn. Waayo adduunka kale dee waxaa laga baqayaa biyaha tap waterka ee qasabada laga cabo. De waxay leeyihiin waa biyo lasoo recycling lagu soo sameeyey, oo dib loo soo hagaajiyey, oo biyahan lagu maydhay iyo biyaha bahalkii bulaacadaha raacay ayaa dib recycling lagu soo sameeyaa.
dib loo soo
Marka waxay cabaan waxa weeyaan biyo filtered ah.
Kuwan lasoo sameeyo.
Lasoo sifeeyey.
Processingka.
Marka inagu biyahaynu haysano biyo aad u fiican oo weliba milixdu ay ku badan tahay. Milixduna waxa weeyaan iyo biyuhu markay isla socdaan jirka si fiican ayay u qooyaan.
Maasha
Waayo iminka qofku macal hadduu leeyahay, anigaygan iminka biyaha filteredkan cabaa, laakiin waxaan ku daraa milix oo la yidhaha bahalkii Himalayan salt, oo qofku wuxuu u baahan yahay maalintii waxa la yidhaha electrolyte, oo waxa weeyaan macdanaha jirka u baahan yahay, sida calciumka, potassiumka, sodiumka, waxyaalahaasoo dhan ayuu jirkeenu u baahan yahay si uu hydrated u ahaado. Waana muhiim yani qofka shaqadiisii iyo socodkiisii iyo dheefshiidkiisii wixii way u wada wanaagsantahay. Waxaa kaloo lagaga hortegi karaa calool istaaga caanaha leh probioticska. Probioticska waxa weeyaan bacteriyada caafimaadka qabta ee jirkeena ka caawisa inay cunada burburiso. Caanaha probiotic le waxaa kamid ah caanihii dhanaanayo kale iyo caanaha la kariyey. Waayo laba bacteria way ku jiraan caanihii. Bacteria caafimaad qabta iyo bacteria waxyeelo leh. Marka laga kariyo, caanihii la kariyo, bacteriyada caafimaadka qabta waxa weeyaan waa bacteria aad u adag oo heat badan way u adkeysan kartaa. Marka maxaa qofku waa inuu caanihiina
au ku daro.
uu Cabaa oo ku daraa. Lowska iyo sisinta iyaguna dheefshiidkii way wanaagsan yihiin, waayo lowsku wuxuu leeyahay qashin badan oo markuu qofku cuno waxa weeye waa cunto adag oo u dhiganta galeydii oo kale iyo saliidna leh oo qoynaysa mindhicirkii. Cuntooyinka laga fogaanayo qofku markuu uu leeyahay calool istaag, cuntada shiilimaadka badan leh iyo caano badan. Caanahana qofku hadduu sida biyaha u cabo, caanuhu waxay leeyihiin sonkoro badan oo kala duwan, laakiin sonkor waxaa jirta lactose la yidhaha oo waxa weeyaan sonkoraha ugu adag oo jidhkeenu uu aadka ula dhibaatoodo inuu burburiyo. Marka qofku hadduu caano badan cabo, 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 lactosekaas ayaa ku badanaysa mindhicirkii, kabacdina jirkii waxa ku adkaanaysa inuu nuugo
oo au wada isticmaalo.
Wada isticmaalo faa'iidooyinkii caanaha uu ka heli lahaa. Marka qofka waxaa ku imanaya waxa la yidhaha xanuun la yidhaha lactose intolerance, oo jirkiisu wuxuu diidayaaba marka dambe caanihii sonkortaa ku jirta awgeed uu burburin kari waaye.
Jirka sonkortaa ku badatay.
Ha. Ilmaha yar Caanaha hooyada markuu cabayo faa'iidooyin badan bay u leeyihiin. Sababtuu Ilaahay noogu sheegay xawleyni kaamileyn, in 2 sano oo dhammaystiran la siiyo ilmaha naaska.
oo dhammaystiran la
Wuxuu faa'iidooyin u leeyihiin difaacii jirka u kordhinayaan, korniinkii brotiinkii uu ka helayaa, korniinkii oo wuxuu ka helayaa calciumkii lafaha oo lafaha u koraya ilmihii. Caanaha hooyada laftigooda way ku jiraan lactoskaasi. Waayo hooyadu waxay ka marka bini'aadan laga tago, bini'aadanku wuxuu ka tirsan yahay waxaan xayawaanada mammalka la idhaa, waxa weeyaan xayawaanada naasleyda ah. Marka xayawaanadaasi caanahay soo produce gareeyaan waxa ku badan lactoska. Marka si dabiici ah ayuu Ilaahay naaska hooyada ugu abuuray hormoon la idhaa lactulose oo markaa ka burburinaya ilmaha lactoskaas. Marka ilmuhu markuu naaskii hooyada uu caanaha ka cabo, wuxuu cabayaa lactose free caana ah. Faa'iidooyinkii dhan uu helayaa, mindhicirkiisii yaara korayay oo calooshiisii koraysay dhibaato kuma keenayso.
Okay, caanaha faraha badan leh.
Caanaha faraha badan leh dee hooyada uu ka cabayo.
Saacad walba uu qaadanayo.
Cuntooyinka warshadaysan waxa weeyaan waa cuntooyinka imika aadka inoogu badan. Weliba dee bulshadeena hore uma aqoono ina dad cunto fresh cunaynu hayn. Yacni cuntadii waa cunto talaagad lagu riday ama waa cunto supermarketka laga soo iibiyo oo le bahalkii wax preservatives la idhaa oo lagu ilaaliyey.
Inaanay xumaan.
Ha, kimikala lagu daray si ayna xumaan. Kimikaladaas waxay keenayaan dhaawac ku keenayaan mindhicirkii qofka. Iminka study la sameeyey ayaa waxaa jira colon cancerka, waa kansarka ugu badan ee dadku ay ku dhintaan dalka Mareykanka. Waxaa keena waa cuntooyinka canned foodka la idhaa ee qasacadaysan. Hadduu yahay hilib, hadduu yahay kalluun ama digaag yahay. Marka waxay keenayaan jirkii dheefshiidkii ayay ku adkaanayaan, waayo chemicalskan lagu daray aawadood. Waxaa ku imanayaa mindhicirkii inuu si fiican u burburi waayo cuntadii, kabacdina cuntadii ay mindhicirka weyn ku hadho, ay hadhow keento inay cuntadii meesha ku xumaato mindhicirka dhexdiisa, kabacdina ay qurunto, kabacdina germs uu ka dhasho, oo kabacdina germskaasi uu cuno
kadibna jirkii.
Jirkii, mindhicirkii liningkiisii uu cuno, kabacdina uu ku sababo nabaro, hadhowna keena kansar. Marka saameynta cuntooyinkaas iyo waxyaalaha cuntooyinka laga fogaanayay, cuntooyinka wax u taraya dheefshiidka, cunto hodan ku ah fiberka waxay fududeynaysaa dheefshiidka, waxayna yareynaysaa calool istaagga iyo gaaska faraha badan, waana ka bulshadeena haysta gaas. Qof walba wuxuu leeyahay gaas bay haysa.
gaas
Cuntadiina wuxuu cunayaa waxa weeyaan waa cuntooyinka culus ee saddex jeer la cunaye, qadadii, quraacdii markii dig laga siinayo, uuna isticmaalayn wixii u fiicnaa gadkiisa ama u fiicnaa mindhicirkiisa, sidii probioticskaan kasoo warramnay. Waayo probioticsku cuntooyinkaa badan ee mindhicirka gelaya waxay ka caawinayaan inay u burburiyaan, waayo cuntadii iyagaa kuu burburinaya, iyagaa u fududeynaya mindhicirka yar suu nuugo halkii cuntadii oo absorptionkii u dhaco. Cudurada xanuunka lafaha loo yaqaano arthritiska ee dadkeena waaweyn badanka ku dhaca iyo osteoporosis. Osteoporosisna waxa weeyaan lafaha oo jajaba iyaga oon la garanayn waxa sababay, yani qofkii iska joogay laftu jabasa. Cudurada maxaa lagu daweyn karaa haddaba? Cuntooyinka lagu daaweyn karo waxaa ka mid a caanaha iyo yogurtka oo hodan ku ah calciumka, kalluunka ay ku jirto omega 3-ga sida tuunaha iyo salmonka, khudradda cagaaran, lowska iyo sisinta iyo huruudda iyo xawaashida dabiiciga ah. Haddaba cuntooyinka uu ka fogaanayo qofka arthritiska qaba ama qaba xanuunka osteoporosiska, sonkorta badan iyo cuntooyinka warshadaysan, dufanka xun iyo hilibka isaguna warshadaysan lasoo warshadeeyey.
Marka saameynta ay keenayaan waxa weeyaan calciumka iyo vitamin D-gu waxay xoojiyaan lafaha, sida omega 3-ga oo laga helayo lowska laftigiisa, omega 3 oo laga helaa, kalluunkiina waa laga helayaa. Wuxuu yareynayaa bararka, waxa inflammationka loo yaqaano, oo waxaana ugu badan ee keena bahalkii arthritiska iyo xanuunka lafaha, waa xanuunkan ku sheegaya osteoporosiska. Dhiig yarida waana tay noogu badan, dumarkeena weliba aadka ugu badan iyo dhalinyarteena. Cuntooyinka lagu daaweyn karo waa hilibka cas, sida hilibka lo'da iyo hilibka Ariga, geela.
Geela.
Hilibka hadduu casaan yahayba waxa ku badan ironka oo birtaa ku badan. Marka qofku markuu uu leeyahay dhiig yari, waa inuu jirkiisu wuxuu u baahan yahay inuu iron badan soo saaro.
badan Oo isticmaalo.
Waayo dhiigyarida lagu sheegay waxa weeyaan birtii oo ku yaraatay jirka, waayo birtu waxay inaga caawisaa, waxay samaysaa unugyada cascas ee dhiigga. Markaa markay jirka ku yaraato, waxaa yaraanaya productionkii unugyada cas ee dhiigga, kabacdina qofka waxa ku imanaysa dhiig yaraan. Beedka, khudradda cagaaran sida spinachka, lowska iyo digirta, liin dhanaanta, si uu jirku uga faa'iidaysto birta. Waxaan uga jeedaa liin dhanaanta si uu uga faa'iidaysto birta. Liin dhanaanta waxaa ku jirta vitamin C badan. Marka vitamin C-gu jirka waxay ka caawisaa inuu si fiican u nuugo birta, ironka inuu si fiican u nuugo. Cuntooyinka uu ka fogaanayo qofka dhiigyarida qaba, shaaha iyo qaxwaha badan. Yaa inaga waa aragto dhalinyarteena maqaaxiya la wada fadhiyaa, fidhiqa dhiigina way ku jirtaa, markaasuu maanta oo dhan shaah iyo qaxwo isku dhuraya. Kuwaas waxay joojinayaan nuugista birta ama ironka. Cuntooyinka sonkorta badan. Marka waxyaalaha xagga sare aanu ku xusnay saameyntooda waxay noqonaysaa cuntooyinka hodanka ku ah birta waxay kordhiyaan unugyada cas ee dhiigga, taasoo yareynaysa daalka iyo madax xanuunka iyo juucjuuca uu jirku dareemayo. Waayo waxaa arkaysaa qofkiiyo salaad hore isagoo soo toosay oo xalay 8 saacadood hurday, haddana juucjuuc dareemayo oo dirqa kusoo kacaya. Waayo qofka waxaa haysataa ima dhiigyari baa haysataa oo ironkiiba jirkiisii aada ugu yar, ama waxaa haysaa vitamin D waynu ka warrami doono insha Allah.
Vitamin D iyo wuxuu qabanaya. Okay. Doctor Fuad, ma odhan karnaa sidaa imika aynu soo sheegnay cuntada caafimaadka qabta ee qofku uu isticmaalaa waa dawo dabiiciya?
Ha, cunto caafimaad leh waa dawo dabiici ah oo lagula tacaali karo cuduro fara badan. Si aad caafimaad uu qofku u helo, waxa muhiim ah inuu doorto cunto caafimaad qabta.
Cunto caafimaad qabta.
Oo nafaqa leh oo dheeli tiran, kana fogaado cuntooyinka warshadaysan ee dufanka leh iyo sonkorta xad-dhaafka ah. Mawduuc muhiim ah ayaan u baahanay inaan yara dul istaago oo halka hore aan kaga soo warramo, oo dadku kolley isweydiinayaan antioxidantka, yani faa'iidooyinka uu caafimaad iyo faa'iidooyinka uu jirka u leeyahay. Haddii aad rabto inaad si dabiici ah u daweysato jirkaaga, aad daalka ka yarayso, aad dhaqso uga bogsato xanuunada, waayo waxaa arkaysaa qof intuu duri ku dhacay uu 2 isbuuc, 3 isbuuc jirkiisa uu ku jirayo, macal markuu ka baxo haddana uu Saameyn kaga tegayo oo kabashadiisu ay dheeraanayso.
saameyn kaga tegay.
Marka waxaa yareyn karaa inuu caabuqii jirka uu kusii jiro oo ka saari karaa cuntooyinkan antioxidantka oo jirka nadiifinaya oo caabuqii ka saaraya. Iyo antioxidantku waxay qaban karaan oo kale, xataa waxay yareyn karaan da'dii oo Qofkii da'da markaan ka wado waxa weeyaan jirkii.
Da'da qofka.
Appearancekiisii, yani jirka suu ekaa qofku. Yani gabowgii.
Inay kala duwanaadaan da'duu jiray iyo muuqaalka jirkiisa.
Iyo muuqaalka jirkiisu. Waana ta Soomaalida haysato dee, waxaa arkaysaa nin yaroo 15 jir oo aad moodayso 40 jir ama 30 jir oo dhafooradiis soo baxeen. Marka cuntooyinkan antioxidantku waxay ka caawinayaan qofka inay yareeyaan jirkiisu inuu ekaado mid gaboobay. Marka waa inuu qofku ogaado cuntooyinkan antioxidantka faa'iidooyinkay leeyihiin. Marka haddaan si qoto dheer aan usii galo mowduucan, waa maxay antioxidantku? Antioxidantku waa maadooyin dabiici ah oo jirkeena ka ilaaliya waxyeelada ay keenaan free radicalsku. Free radicalsku waxa weeyaan walxaha waxyeeleeya unugyada jirka. Free radicalku waa walxo waxyeelo u leh jirka. Waxayna sababi karaan cudurrada sida cudurrada wadnaha, kansarka, xanuunada neerfaha ee uu ka mid yahay Alzheimerka oo dadka waaweyn aad ugu badan iyo xanuunkan Parkinsonka la yidhaah iyo gabowga degdega ah. Antioxidantku ayaa si dabiici ah uga hortegaya waxyeeladaas, iyagoo ilaalinaya unugyada jirka, dhiigga iyo maskaxda. Maxay antioxidantsku ugu muhiimsan yihiin haddaba caafimaadkeena? Waxay yareeyaan halista cudurrada wadna xanuunka. Antioxidantku waxay yareysaa dhaawaca xididada dhiigga, waxayna hoos u dhigaan cholesterolka xun LDL-ka, taasoo ka hortegaysa wadna xanuunka iyo dhiigkarka. Waxay ka hortagaan xanuunkan kansarka. Cilmi baaris badan ayaa muujinaysa antioxidantku ay yareeyaan fursadda uu qofku ku qaadi karo xanuunkan kansarka ee ku dhaca bahalkii, gaar ahaan mindhicirka, naaska iyo sambabada. Waxay xoojiyaan antioxidantku difaaca jirka ee guud. Antioxidantku waxay xoojiyaan habdhiska difaaca, taasoo ka dhigaysa jirka mid awood badan oo iska caabin kara xanuunadii iyo jeermiskii iyo infectionkii iska caabin kara. Waxay daweeyaan maqaarka oo ay yareeyaan gabowga. Waxay yareeyaan finanka iyo duuduubka wrinkleska iyo gabowga degdega ah. Sidaa darteed dad badan oo raba maqaar qurux badan inay yeeshaan waxay cuni karaan cuntooyinka antioxidantka leh. Waxay xoojinayaan maskaxda iyo xasuusta. Antioxidantku waxay ka hortagaan xanuunada aynu soo sheegnay sida Alzheimerska dadka waaweyn ku dhaca iyo Parkinsonka. Xanuunadaasina waa xanuuno maskaxda saameeya oo qofka ilowsho badan iyo asaasaq iyo waxyaalaha ku keeni kara. Marka qofka hadduu joogteeyo, weliba dee dadka waaweyn ay joogteeyaan cuntooyinkan antioxidantka uu ku badan yahay, waxyaalahaas keeni lahaa xanuunadan waaweyn ee maskaxda ku dhacaya ay ka hortegaysaa.
ayay hoos u Dhigayaan. Ay hoos u dhigayaan. Okay. Halkee laga heli karaa way, doctor, su-aashu imanaysa?
Waa su-aasha ugu muhiimsan. Halkeynu ka heli karnaa antioxidantska? Waxaynu ka heli karnaa khudaarta iyo midhaha, blueberryga iyo strawberryga. Waxa weeyaan waa labadaa midho, waxa weeyaan laba midho oo antioxidant iyo faa'iidooyin badan oo caafimaad ah leh. Waxaa laga yaabaa dad badan inayna garanayn blueberryga iyo strawberryga wuxuu yahay, laakiin hadda wadankeena waa la keenaa oo meelo badan oo supermarketyo badan oo adeegyo badan baa lagu iibiyaa.
Marka qofku hadduu awoodo inuu soo iibsan karo midhahaas blueberryga iyo strawberryga, aad bay waxay ugu wanaagsan yihiin quruxda maqaarka. Weliba dumarka aad baan ugula talinayaa si ay u helaan weji iyo Iyo jir qurux badan, waa inay isticmaalaan midhahaas blueberryga iyo strawberryga.
jir qurux. Caafimaad ahaan, doctor, haddaan kaa dhex galo, strawberryga tusaale ahaan dalka soo gala waa mid muthalaja oo lasoo barafeeyey oo talaagad lagu soo riday oo muddo loogu talagalay inuu yaalo. Marka ma isleedahay in uu xanuuniyo waxaa wato mise waa uun muctaqadaadka Soomaalida?
Wax kasta oo freezed ah, waxaa jira waxyaalo dabiici oo natural oo la freeze gareeyey iyo waxyaalo inta chemical lagu daray la freeze gareeyey. Marka waxyaalaha frozenka ah, frozen foodska, optionka koobaad maaha. Qofku isticmaali karaa oo dhibaato kuma keenayaan, laakiin optionka koobaad wuxuu noqonayaa midhihii caadiga ah, iyagoo oo midho caadigana way yaalaan wadanka, inuu qofku isticmaalo uu caadi ahaan, yani sharaab hadduu isticmaalayo iyo sideeda u qaadanayaba.
hadduu sideeda u qaado
Tufaaxa iyo liinta oo iyaguna xoojiya difaaca, waayo liintu waa oo saad ula socoto vitamin C badan bay leedahay. Vitamin C-guna wuxuu aad u caawiyaa difaaca jirkeena, uu kordhiyaa. Canabka iyo babayga waxay ka hortagaan iyaguna gabowga degdega ah ee jirkii ku imanaya. Kamsarada iyo basasha iyaguna waxa weeyaan dhiig nadiifiyayaal oo dhiiggeena ayaa dhiiggan laftigiisu qashin buu sameeyaa, yani unugyada jirka ee dhintay, unugyada jirka dhexdiisa ee dhintay ayuu dhiig wareejiyaa oo jirka ka saaraa. Marka basasha iyo kamsaradu waxay sameeyaan dhiiggay nadiifiyaan.
Ay nadiifinayaan, okay.
Basbaaska cas, yani qofku hadduu qabo xanuunadan gaaska, gastritiska oo kale, amba acid refluxka waxa loo yaqaano, oo calooshiisu ay xasaasiyad leedahay, basbaaska oo kale horta isaga basbaaska cas tala maaha.
Uma fiicna.
Laakiin qofkii caafimaad qaba aad buu wanaagsan yahoo, yani xoojinta wadnaha, qofka wadnuhu xoojinaya. Geedaha daawooyinka dabiiciga ah waxaa ka mid a sinjibiishi oo iyaduna ah daawo caabuqa ah iyo xanuunada lagaga hortegi karo. Toonta oo iyaduna u wanaagsan inay hoos u dhigto cholesterolka. Huruudda oo iyaduna ka hortagta cudurrada neerfaha iyo oo ka hortagta inflammationka iyo infectionka. Cuntooyinka dabiiciga ah sida lowsaska kala duwan oo ka hortaga xanuunada wadnaha, oo ay lowsasku waxay leeyihiin saliid caafimaad qabta, saliiddaasoo jirka ka caawinaysa cholesterolka xun inay hoos u dhigto. Lowsaska kala duwan, sisinta iyo sunflower seedka. Sunflower seedka waxa weeyaan gabal daya seedkiisa, isaguna wuxuu leeyahay oo uu faa'iidooyin aad u fara badan uu leeyahay dhinaca neerfaha iyo dhiigga. Shukulaatada madow, dark chocolate loo yaqaano, iyaduna waxay aad caawisaa oo ka hortagtaa gabowga iyaduna. Haddaba cabitaanada antioxidantka leh, shaaha cagaaran, green tea-ga, oo isaguna ka hortaga kansarka, wuxuuna kor u qaadaa tamarta. Green tea-ga macal faa'iidooyin kale oo badanna uu leeyahay, oo qofka hadduu doonayo inuu weight loss sameeyo, waxa weeyaan cabitaanada ugu wanaagsan oo qofku weight loss ku sameyn karo, waayo wuxuu u keenayaa energy badan buu u keenayaa qofkii hadduu jimicsi aadayo amba uu soo jimicsanayo. Ta kale wuxuu u keenayaa, wuxuu u fiican yahay mindhicirkana u fiican yahay, oo qofka wuxuu ka yareynayaa Bloatingkii badnaa iyo dibiradii badan uu qofku dareemayey ee u diidayey nolol maalmeedkiisa iyo inuu jimicsado. Shaaha qaxwaha, coffeega, isaguna wuxuu aad u xoojiyaa maskaxda, wuxuuna yareeyaa daalka. Coffeega qolooyinka badan ee jimicsiga sameeya iyo qolooyinka bahalkii jimicsiga fudud ee kubaddi iyo waxaa sameeya aad buu ugu wanaagsan yahay, waayo energy badanna uu siinayaa, maskaxda soo jeedkaygana uu badinaya, focuska. Yani qofku markuu jimicsanayo labadaas buu u baahan yahay, inay maskaxdiisuna focus tahay, jirkiisana awooddiisu ay sarreyso.
Energy fiican uu leeyahay.
Energy fiican uu ka helo. Cabitaanka liinta iyo babayga iyaguna aad waxay u xoojiyaan, inaga halka sare kusoo sheegnay liinta oo difaacii ay aad u xoojinaysaa.
Okay. Shukulaatadoo kale markaa tiri, waxaan ogaa iyadoo baruur badan keenta, dumarkuna waxyaabaha ay aadka u isticmaalaan bay kamid tahay. Marka ma mid gaara mise waa chocolate-ka oo dhan?
Waa mid gaara. Hadda chocolate-kan la isticmaalo 100% waxa weeyaan, adu 100% yaan odhan, 90% waxay ka kooban tahay waa caano iyo sonkor.
sonkor
10% ayaa chocolate bay ka noqonaysaa. Marka chocolateku isagu wuxuu ka yimaaday waa geed baxa oo cacao la idhaa. Geedkaasaa waa la dubaa, sida bunka loo dubaa, kabacdaa la ridqaa. Marka isagoo natural waxba lagu darin afka lama saari kara, waa qadhaadh chocolateku. Marka wuxuu caafimaadka ugu muhiimsan yahay waxa weeyaan chocolateka naturalka aan ka hadlaya. Chocolatekan waxaa lagu daray caanaha iyo lagu daray sonkorta, waa ka keenaya qofku inuu miisaankiisu kordho.
Oo kordho.
Ha, waxa weeyaan waa chocolateka aan caafimaadka qabin.
Aan caafimaadka qabin. Okay. Haddii aad doctor ka hadashay siyaabaha loo helo cuntooyinkaasi qofka caafimaadkiisa u fiican, meelaheebay ku badan yihiin baynu odhan karnaa, ama cuntooyinkaasi halkeebaa qofku waa si dhammaystiran uga heli karaa?
Si aad u hesho antioxidant kugu filan, waa inuu qofku cunaa khudaar badan iyo midho midabo kala duwan leh. Midabada kala duwan waxay muujinayaan antioxidantyo kala duwan. Waayo saan soo sheegnay, antioxidantku waxyaalaha jirka uu qabanaya aad bay u badan yihiin, yani neerfa ha ahaato, dhiigga ha ahaato, maskaxda ha ahaato, wejigiisii amba jirkiisii ha ahaato. Midhaha kala duwan ee kalarada kala duwan leh, kalar kastaba waxaa ku jira antioxidant kala duwan oo jirkeena
caawinaya.
Caawinaya. Qofku waa inuu cabo, sida halka sare kusoo xusnay, shaaha cagaaran iyo cabitaanada dabiiciga ah, oo qofku ka fogaado cabitaanadii artificialka ah ya Foster Clarkskii oo kale iyo ilataangadii wixii inuu ka fogaado qofku.
Iska ilaaliyo.
Ya haa, iska ilaaliyo bahalkii khudaartan dabiiciga oo qofku ridqado oo u joogteeyo cabitaankooda. Inuu iska ilaaliyo cuntooyinka warshadaysan, sababtoo ah cuntooyinka warshadaysan waxaa laga saaray antioxidantyo badan oo jirka wax u qaban lahaa. Inuu qofku joogteeyo isticmaalka sinjibiisha iyo huruudda iyo toonta uu ku darsado cuntooyinkiisa maalinlaha ah. Waayo dadkeenu waxaad moodaaba horta xawaashadii iyo waxyaalaha maaragtay inay xasaasiyad ka qabaan. Milix iyo gurgur iyo waxaan faa'iido lahayn ayaa cuntada lagu guraya. Marka waa inuu qofku isticmaalo xawaashida dabiiciga ah oo uu ku darsado cuntada. Isticmaal shukulaatada madow halkii uu qofku ka cuni lahaa shukulaatada sonkorta leh.
Marka waxaynu odhan karnaaba, doctor, cuntooyinkan uu ku badan yahay antioxidantsku waa cunto waa furaha caafimaad fiican. Inuu qofku caafimaad fiican oo hufan uu helo waa inuu cuntooyinkaasi uu si fiican u qaato.
Ha, antioxidantku waa furaha caafimaadka wanaagsan. Waxay kaa caawin karaan inaad ka fogaato Cudurrada halista ah. Iyada oo jirkaaga ka ilaalinaysa waxyeelada ay keenaan, sida halka sare aan kusoo xushay, free radicalka ayay ka ilaalinayaan. Haddii aad uu qofku rabo nolol caafimaad leh, waa inuu joogteeyaa isticmaalka antioxidantska meelaha kala duwan uu ka helayo ee khudradii iyo cabitaanadii, iyo inuu joogteeyo qofku si uu caafimaad taama Uu helo.
u helo. Masha Allah. Faa'iidooyinka uu leeyahay lowska iyo miraha kale ee dabiiciga ah?
Dad badan waxay u haystaan lowskan la cuno inuu yahay cunto fudud, waayo lows markaan soo hadal qaado, qofku wuxuu moodayaa lowska keliya tan isticmaalada dee magaalada inoo yaala. Badanka Ethiopia looga keeno lowskeenan caadiga ee peanutka loo yaqaano.
Kira casas ah.
Kira casasa. Marka waxaa jira lowsas kala duwan oo fara badan oo waxyaalo badan jirkeena u qabtay, faa'iidooyin kala duwan u leh. Lowsaska waxaa ka mid ah almondka iyo lowska loo yaqaano walnutka loo yaqaano iyo cashewga. Lowsaskii haddana waxaa garab socda midhihii dabiiciga ahaa sida sisinta iyo sunflower seedka, gabal dayaha bahalka la yidhaha, iyo midhahan loo yaqaano pumpkin seedka, midhaha bocorka. Iyaguna faa'iidooyin aad u fara badan iyo macdano fara badan ayay leeyihiin. Dhammaan midhahan waa kuwo hodan ku ah brotiin iyo dufan caafimaad leh iyo faytamiino iyo macdano. Haddii haddaba aynu eegno maxay caafimaadka ka caawin karaan inaad qaadato midhahan iyo lowsaskan. Waxay caawiyaan wadnaha iyo xididada dhiigga. Lowska iyo midhaha kale waxay yareeyaan halista cudurka wadnaha. Waxay leeyihiin omega 3 sida lowska walnutka oo aad u caawinaysa shaqada wadnaha. Waxay hoos u dhigaan cholesterolka xun ee sababa dhiigkarka. Waxay caawiyaan wareegga dhiigga si uu si fiican uu dhiigu u shaqeeyo. Haddii aad rabto inaad hesho caafimaad amba haddii aad rabto inaad wadna caafimaad leh aad hesho, ku dar cunto maalmeedkaaga lowska kala duwan iyo midhaha.
Marka si joogto ah.
Si joogta eg markaan idhaahdo lowsaska kala duwan iyo midhaha kala duwan inuu qofku ku daraa, waxa weeyaan wax yar buu isticmaali karaa oo quantity yar ayuu ka isticmaali karaa oo faa'iidooyin badan ay ku jiraan. Waayo dadku way sahalsadaan oo afar midhoo lowsa hadduu joogteeyo qofku maalintii, faa'iidooyinku ka helayo cuntooyinka kale ee maalinlaha ee laxooxda oo kale iyo aroortii uu joogteynayo, kuwana uga faa'iido badan. Tusaale ahaan, qofku hadduu rootiinkiisa qureecda oo kale uu ku bedelo lowsaskaas iyo malab iyo boorash intaas ku darsado, ayaa uga caafimaad badan laxoox iyo sonkor iyo intuu isticmaali lahaa iyo cuntooyin aan caafimaadkiisa u wanaagsanayn.
Aanu fiicnayn. Okay. Maskaxda caafimaadkeeda iyo siday uga caawiyaan lowsasku?
Midhaha dabiiciga sida almondka iyo walnutku waxay xoojiyaan xasuusta, gaar ahaan dadka da'da ah, yareeyaan halista cudurrada neerfaha sida xanuunadan soo sheegnay, Alzheimerska iyo Parkinsonka. Waxay kordhiyaan firfircoonida maskaxda oo ay ka caawiyaan ardayda iyo dadka shaqada badan leh inay xasuustii iyo memorygii ay u kobciyaan lowsaskaasi.
Hadduu qofku rabo maskax firfircoon, waa in isku dayaa subax walba inuu in sacab oo kale ah uu ka isticmaalo midho kala duwan iyo lowsas kala duwan.
oo ka isticmaalo, Okay. Miisaanka oo kale may ka caawiyaan qofku in uu miisaankiisa dhimo, ama miisaanka uu hadduu tusaale ahaan oo kale miisaankiisu fiican yahay inuu halkaasi ku hayo?
Lowska iyo miraha kale waxay kaa caawin karaan miisaankaaga inaad xakamayso. Maxaa yeelay waxay kaa baabiinayaan gaajada jirkaaga. Waxay kaa baabiinayaan gaajada badan oo jirkaagu dareemayo, cravingka. Waayo qofku markuu dareemaba gaajo, markuu dareemo, hadduu lowska uu qaato, wuxuu dareemayaa dhereg, uuna cuntadii badnayd uuna u baahnayn ama nusaacadee. Adiga arkay iminka bahalkii dadkeena shaqaalaha ama dhalinyarta wax baranaysa, nusaaca loo fasaxaya. Yani marka waqtiga 10-ka gaadho, qofkan shaqeyna waxa laga yaabaa isaga laftigiisu waqtiyadaa inuu nusaaca doonto, uu shaah doonto, amba saambuusihii amba qureecii, waxyaalaha macaan uu isticmaalo. Waxa ka caawin kara qofka isagoo soo iibsada lowsaskan kala duwan iyo midhahan oo uu isticmaalo waxyaalahaas ugana caafimaad badan. Waayo waxyaalahan uu isticmaalaya ee lasoo shiilay ama buskud hadday taho, dee wixii lasoo process gareeyey, jirkiisii waxyeelo u keenaysaa, oo buurnidan iyo waxyaalahan uu qofku ka cabanayo waxyaalahaasa keenaya Iyaguna waxay ku sameynayaan iyagoo caafimaad ku siinayay iyo qofkii inuu dhereg helo iyo energy uu helo, haddana miisaankaagii way kaa caawinayaan.
ayaa imanaya.
Waxay leeyihiin dufan caafimaad leh oo aan keenin baruur xun. Waxay caawiyaan dheefshiidka, taasoo yareynaysa baruurta caloosha. Haddii aad rabto inaad miisaankaaga xakamayso, lowska iyo miraha kale waxay noqon karaan cunto fudud oo aad u caafimaad badan oo faa'iidooyin badan oo caafimaadkaaga
oo qofku ka helaya. Okay, masha Allah. Sidee markaa loo isticmaalaya? Tusaale ahaan oo qole qofku markuu hadda barad yahay inuu lowska isticmaalo. Waayo Soomaalideena waxaa jira cuntooyin fara badan oo aanay u baran inay isticmaalaan. Lowska marmarun dee aad ka qaadato Mooyaane.
meelaha ka qaadato.
Way yar tahayba qofku inuu nolol maalmeedkiisa ku darsado. Marka qofku sidee buu u isticmaali karaya isagoo caafimaad ka eegaya?
Wuxuu isticmaali karaa, wuxuu soo iibsanayaa lowsas kala duwan, sida almondka iyo lowsaskan kale ee kor aynu ku xusnay.
Almondku marka haddaynu dadka u sheegno waa kan yare gal kale.
Waa ka gal kale cawlan.
Ee cawlan ah.
Iyo walnutka. Walnutkuna wuxuu eegayay maskax maskax buu eegayay.
Waa ka yara case isku wada duuban.
Isku duduuban. Iyo pistachio bahal la yidhahdo jiray, isaguna qal adag leh. Lowsaskaasoo kala duwan ayuu qofku soo iibsanayaa, uu soo qaadanayaa, wuxuu kusoo qaadanayaba meesha shaqadiisa, goobta shaqada uu soo qaadan karaya, waa dee shandad buu kusoo ridan karaya amba bac buu kusoo qaadan karaya. Ardayguna wuxuu ku qaadan karayaaba shandadiisa. Qofkii weydaana qofkii guriga jooga u manage karaynaya oo inta guriga loo soo dhigo
soo isticmaalaya markaas.
soo Isticmaalayo. Markaa qofku waa inuu soo qaataa midho kala duwan iyo lowsas kala duwan, kabacdi maalintiiba uu ka isticmaalaa in yaroo Waxoogaa yar.
waxoogaa yar. Okay. Marka qofku waxyaabo faa'iidooyin fiican ayuu kala kulmi karaa. Hadduu laakiin isku badiyo, tusaale ahaan lowsku waxaan u malaynaya waa cunto aad u awood badan. Anu sometimes waan mararka qaar baan isticmaala. Waxaad dareemaysaa in calooshaada cunto adag ay gashay markaad xogaa lowsa isticmaasho. Marka hadduu qofku isku badiyo kale oo in uu isku yara ilaawo, ma laga yaabaa inuu isaga halku faa'iido ka eegay dhibaato kala kulmo?
Lowskoo keliya ta maaha horta cuntooyinka. Hadday cuntadu macal caafimaad qabto, waxyeelo way kuu keeni karaysaa. Wax kastaba waa inaad xadid aad ku qaadataa.
Aad ku qaadato, okay.
Iminka tusaale ahaan qolada herbalka Ku daweeya dhirta. Dhirtu male dosage qoran oo sidan dee imika dawooyinku ay u qoran yihiin dosage u leeyihiin.
Yani rules male.
Haa, dhirtu markaa rules iyo dosage male. Marka waa inuu qofku uu aada uga taxadiraa.
Isticmaalkooga.
Haa, isticmaalkooga, yani dhirtii iyo lowskii iyo berihii waa inuu in xadidan uu qaataa. Haddii uu qaato wax aan xadidnayn uu iska cuno qofku, lowskoo kale calool istaagu keeni kara, waayo diirkaa badan ee jirka gelaya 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 gelaya.
Ururi karaa.
Uu ururi karaa. Gabaadina qofku wuxuu ku keenayaa in calooshu istaagto, waayo lowskii markaad cunaysay waxa lagaga baahan yahay inaad biyihii garab socodsiisid macal isagoo lowskii yar.
Aad biyo badan isticmaasho.
Suu dheefshiidkaagu Oo si fiican ugu shaqeeyo cuntadan qashinkeyga marka laga nuugo nafaqadeeda, qashinkeyga hore kuusoo dhaafo, waayo hadhow jirkaagu wuxuu ka dayayaa biyo cuntadan.
si fiican ugu shaqeeyo.
Yani Dhibic kasta oo biyo ku jirta cuntadaas amba lowskaa ku jirta uu ka saaraya.
Kamana helayo. Ka saar.
Kabacdi maxaa imanaya? Cunto qalala ma dhex fadhiisanaysaa mindhicirkii. Marka waa inuu qofku, anuu haddaan recommend gareeyo, anu lafteyga waan isticmaalaa lix xabo oo almond ah, lix xabo oo bahalkii walnut ah, lix xabo pistachio ah, iyo in yar oo faraha hore ah oo midhahan pumpkin seedka ee bocorka iyo midhaha gabalda ee sunflowerka hadduu helayo. Laakiin hadduu qofku helayo saddexdaa lowsba, iyagaa caafimaad ahaan intii dailyga qofku u baahnaa, nafaqadii u baahnaa, iyagu intaasu ka helayaaba.
Way fiicnaan lahayd. Xafiisku ii yaalay inaan soo qaado oo aynu yaro kala aynu yaro kala tuso. Maanta halkan organiga ka soo qaatay dhowr xabo.
Okay, masha Allah.
Meelada halkan ku taala maanta ka soo qaatay. Doctore, halkaa dawooyinka dhirta ee lagu daweeyo ayaan qiso yar ka hayaa. Ninbaa maalin soo raacay, waa jaarkayga marka. Wuxuu ii sheegay in aabihii isagoo yara xanuunsanaya laakiin iska socda, caafimaad qaba, oo nin u tegay dhirta iyo xadad ku daweeyey. Marka gaas tari buu ka cabanayay xaajigu, siduu ii sheegay. Wuxuu igu yidhi, aabo, odayga markuu tegay dhir buu soo siiyey. Marka dhirtii buu ayuu isticmaalay. Marka uu Haa, oo Dibiro fara badan buu sameeyey.
Bloating buu sameeyey. Uu dibiray.
Maalintii ka dambeysana odaygii way ka haday oo dhintay, Allah u naxariistay. Marka de kolley dalka dowladda adag kama jirto oo de qof walba maogtay inuu de isagu naftiisa iyo caafimaadkiisa oo mas-uul ka ahaada mooyaane, cid daba galayso oo dalka waxa soo gelayay, waxa lagu isticmaalaya iyo waxaasoo dhan de maogtay, waayo de waa nidaam dowladeed in qofka laga quality controlka waa inuu ka shaqeeyo qofka waxa meheradu ay iibinayso inuu yahay wax caafimaadka biniaadamka u fiican. Marka taasoo kale waa laga yaabaa dhacdooyin fara badan oo qarsoon oo dadka ku dhacayna ay jiraan oo laakiin aan dibadda usoo bixin.
Way jirtaa. Waxyaalaha imika qofka Ilaah naxariisteen dhibaatada ku keenay ee bloatingkaas wuxuu ka iman karaa dhirtaa uu qaatay oo sidaan sheegayo dosage mala dhirti. Marka waxay u keeni kartaa qofka inay ka dhaawacdo beerkii, waayo daawooyinkii iyo waxyaalahan chemicalska waxay tagaan oo lagu sifeeyaa beerka. Marka qofka inay dhaawac beerkiisii intay keentay, kabacdina uu ku samaysmay bahalkii biyo, waayo jirku markuu dareemo xanuun, beerku markuu xanuun dareemo, jirka Ilaahay wuxuu ugu talagalay si dabiici ah inay biyo ay soo baxaan si loo ilaaliyo organiskii gudaha ku jiray, beerkii iyo pancreaskii iyo xameytidii iyo waxa weeyaan waxaa ku jira organs yaroo naqnaqan oon waxyaalaha ku yimid ee degdega ee suddenka ah aan xamili karayn. Marka waxay ka mid tahay waa calaamado yani uu Ilaahay markuu qofka xanuunku ku yimaado dibadda uga soo baxaya si aynu u garano. Qofka saacaddiisa dee way qoran tahay, laakiin calaamadihii Inuu xanuun jiro way noo muuqanayaan.
inuu xanuun jiro.
Marka waxay noqonaysaa in dee qolooyinkii dhakhaatiirtii iyo hosbitaalada in la geeyo oo qofka xaaladiisa intii guriga lagu hayn lahaa
Halkaa lagu eego. Okay.
Haddaan usoo galno caafimaadka mindhicirada oo iyaguna muhiim u ah cuntooyinka la qaadanayo, oo qofku cunadu qaadanayo iyo caafimaadka calooshiisa iyo mindhiciradiisa iyo inuu la socdo, waxay ku keeni karaysaa in sometimes qofku isagoo cuno fara badan cunaya, laakiin haddana aan ogeyn badqabka caloosha uu cunadaasi uu ku kaydinayo. Marka iyada laftirkeeda haddii aad doctor ka hadasho, warka war.
Horta waxa weeyaan xanuunada iyo xanuunadan mindhicirka ku dhaca waxa weeyaan waa xanuunada commonka ku ah Soomaalida. Marka xanuunada waaweyn laga yimaado, qof yar ilaa qof weyn wuxuu ka cabanaya waxa weeyaan waa caloosha ama mindhicirka ka cabanaya. Waxaa arkaysaa ilmo yaroo noqon oo gebigiisa 10 jira oo ka odhanaya waan laabdilaacay.
Gastri baa leeyahay.
Gastri baan leeyahay. Marka horta laabdilaaci iyo gastri way kala duwantahay. Gastritiska waxaa loo yaqaano iyo laabdilaaca waa laba xanuun oo kala duwan. Gastritisku waxa weeyaan waa inflammation ku dhaca liningka caloosha oo markaa jeex ku yimid ma nabar ku yimid ay sababtay bacteria, ay sababtay bacteria la dhaha H pylori. Bacteriadaas waxay sameynaysaa liningka caloosha amba mindhicirka ayay cuntaa, kabacdina waxay u sameysaa nabaro. Nabaradaas ayaa hadhow qofka u keena gastritis oo gastrigan lagu sheegayo weeyaan. Laabjeexuna wuxuu ka yimaadaa waxaa la dhahaa acid reflux, oo acidkan caloosha ku jirta ee inaga caawisa in cuntada lasii burburiyo ayaa waxay sameynaysaa, waxaa jirta qeyb u dhaxaysa caloosheena iyo cunaheena oo sphincter la dhahaa. Qeybtaas waxaa ku dhaca dabac. Marka sphincterkaas dabacu wuxuu ugu yimaadaa qofku intuu cunto cuno uu caloosha buuxisto, dee sideenan aynu wax u cunno duhurkii oo kale, qadada intuu ku rido disti dhan intuu ku rido ayuu odhanayaa suulashaan gaarsiina, waa yara jiibsanaya baasha. Kabacdina qofku markuu jiibsado, yani positionku u seexday, calooshiisu kor bay usoo kacsa. Kabacdina waxay soo celinaysaa sphincterkii. Sphincterkii baa markaa isfuraya. Kabacdina waxaa soo baxasa acidkii. Markaa laabjeexan qofku dareemayo, ololkan uu ka dareemayo, waa acidkii oo taabanaysaa Laabtii taabanaysa.
laabtii. Oo marka qaar ilaa cunaha soo gaari.
Ilaa cunaha soo gaari karta. Hadhow markay xumaato, sphincterku aada u dabco, way soo gaari karta. Qofkana hadhow waxay ku keenaysaa xanuuno khatara, yani cunahaasaa u gubanaya, stresska ku soconaysa qofka, hadhow waxay ku keeni kartaa xanuun weyn oo xanuunadii kansarka ku keeni kartaa. Marka dadka intooda badan waxay diiradda saaraan caafimaadka wadnaha iyo maskaxda iyo muruqa, balse ma oga in caafimaadka guud iyo badqabkaagu uu ku xidhan yahay sida calooshaada u fayowdahay ama mindhicirkaagu u fayow yahay. Asalka caafimaadka jirka oo dhanna uu yahay mindhicirka. Haddii mindhicirkaagu caafimaad qabo, jirkaaga oo dhan wuxuu noqonayaa mid xasiloon oo firfircoon. Haddaba waa maxay caafimaadka mindhicirku ama gut healthka waxa loo yaqaano? Mindhicirku waa meesha ay ka dhacdo dheefshiidku, cuntada in lagu dheefshiido. Waana xarun muhiim u ah oo ay ku jiraan malaayiin bacteria oo faa'iido u leh jirkeena. Bakteriyadan waxay ka shaqeeyaan dheefshiidka cuntooyinka, nuugista nafaqada jirka, ka hortagga caabuqa iyo cudurrada, xoojinta difaaca jirka, xakameynta niyadda iyo caafimaadka maskaxda. Taa haddaan dul istaago, yani qofka hadday calooshu taagan tahay, Caafimaadka maskaxdiisuna ma jirayo, waayo qofku dad waxaa jira constipation markuu dhaco ay ku sababto mental health. Yani calool istaag fara badan fara badan qofku markuu ku yimaado, waxaa ku imanaysa stress badan oo qofkii yani caafimaadkiisii ayuu werwer badan kaga imanayaa. Yani jirkaagana waxyaalihii cuntadii aad cuni lahayd ee badqabka jirka ku ilaalin lahaa, dee calooshu way taagan tahay already. Marka waxba ma nuugaso, dee absorption ma sameynayso. Marka qofkii kama helayo dawadii uu uga baahnaa cuntada haddii ay calooshu taagan tahay ama gut healthkiisu uu xun yahay.
Oo joogo. Xadiis baa jira, xadiista rasuulka ka mid ah oo nebigu leeyahay ma buuxiyo qofka bani aadamkii weel ka shar badan calooshiisa.
Sal Alla alay wasalam. Calooshiisa. Exact.
Marka xanuun oo dhani Waa caloosha.
Waa caloosha. Calooshana xanuun oo dhan wuxuu noqonayaa waa asalka meesha cuntada horta marka hore ku horeynayso intayna unugyada jirka gaadhin. Cuntadii dibadda ka imanaysay unbaa xukumaysa qofka inuu gadkiisaasi ama calooshiisaasi ama mindhicirkiisaasi uu caafimaad qabo.
Oo caafimaad qabo.
Haddii uu cunto junk food oo qashina uu geliyo calooshiisii, caafimaad darro ayaa u imanaysa. Haddii uu cunto caafimaad qabta oo diet wanaagsan leh oo kala duwan, waxa u imanaya caafimaad wanaagsan. Ya, markaa qofku waxa weeyaan wixii afkiisa uu gelinayay waa inuu mar walba aad uga warhaya.
inuu mar walba Oo si gaara uga warhayo. Okay. Cuntooyinka ugu wanaagsan ee mindhicirka u fiican ama caloosha u fiican?
Cuntooyinka u fiican mindhicirka ama caloosha u fiican, number one waxa weeyaan probioticska. Probioticskana waxa weeyaan waa bacteriyada caafimaadka qabta. Waxana weeyaan waa bacteria u wanaagsan oo inaga caawisa dheefshiidka. Waxayna mindhicirka ka dhigaan mid caafimaad qaba. Haddaba halkeynu ka heli karnaa cunooyinkii probioticska lahaa? Caanaha geela probiotics badan bay leeyihiin oo aad u wanaagsan, weliba marka la dhanaaniyana way kasii fara badan yihiinba. Laga sameeyo caana fadhi laga sameeyo, yogurtkii laga sameeyo ama caana garoorkii laga sameeyo, aad bay caanaha la qurmiyey ee fermentationka lagu sameeyey waxa beermasa Bacteria caafimaad qab, caafimaad badan oo wanaagsan oo mindhicirkaagiina wanaagsan Ayaa beermaysa.
Bacteria. ayaa beermaysa. Okay. Yogurtka dabiiciga iyo kan lasoo process gareeyo inta badan dalka lasoo geliyo, keebaad is leedahay caafimaadka u fiican yahay?
Mar walba caafimaadka waxa fiican ka dabiiciga ah. Kan wadanka lasoo geliyo, strawberryga lagu soo daro, strawberry baa lagu soo daray, waa dhadhan baa lagu soo daray.
Strawberry lagu soo daro, Color Soo midabeynaya.
Waa artificial. Ya, colorkiina waa artificial, artificial sweetener oo lagu daro, dee macaankii dhadhankii u sameynaya iyo dhadhankii strawberryga.
dhadhankiina
Dad baan garan macal strawberryga suu dhadhamo. Ya, haddana waxaa looga dhigayaa waxa weeyaan waa maskaxdii oo waxaa looga dhigayaa baalkii Strawberry dabiici ayaa ku jira.
inuu strawberry
Waxaana weeyaan waxyaalaha ugu badan ee caruurteena aynu siino. Marka waxaan kula talin lahaa waalidka inay waxyaalaha yogurtka processedka ah ee ganacsatadeenu keento inay ka fogaadaan. Waayo waxaa arkaysaaba yogurro badan oo dukaan dibadiisa lagu iibinayo iska yaala.
iska yaal
Macquulba maaha ya.
Oo cadceedu ku dhacayso
Waayo dee haa, waa dee caana haddaad maanta dibadda kaga tagto oona talaagad gelin, caana garoor haddaad samaysato oona talaagada gelin, dee bacteria way sii wadaysaa oo way sii qurminaysaa, fudiya faar boo kala saaraysaa marka dambe oo caanuhu way isbedelayaanba, kalarkooga macal bedelmaya. Bahaladanna dibadda la dhigayaa ama meelo store lagu xareynayaa oon qaboojiye lahayn, haddana dee waxaasa lasii iibinaya. Waalidkiina uu ku aaminaya ilmihiisii uu siinaya. Waxa u dhaantay isagoo intuu guriga caano lo intuu soo iibsado ama caano geel soo iibsado Uu ku samaysto. Yani yogurtkan uu samaysan karaa, caana garoorkii dee biyihii yaacayna uu samaysan karaya.
Weliba dumarka oo kale waa laga yaabaa inay ku yaro kala fiican yihiin. Haddii dumarka waxaasi aadka u yaqaana ay dumarka kale ka caawiyaan oo ay Meelaha cunto kariska oo kale iyo waxaa ku sameeyaan ay soo bandhigaan.
U sameeyaan. Ama fiidiyoyo u sameeyaan.
Ay u sameeyaan.
Ama bahalkii Facebook oo kale hadday qoraal ugu soo qoraan oo kale.
Qaabka loo sameynayo.
Yani Qaabka loo sameynayo. Ama qofku wuxuu sameyn karaaba dee iminka wax kastaba casrigan aynu ku jirna inoo fududeeyo, TikTok ama bahalkii YouTube-ka Ayuu ka eegan karaa qofku siduu sameynayo, macal cheese-tii ayuu samaysan karaa oo dabiici ah.
Ayaad ka eegan kartaa. Oo dabiici ah.
Uu caanaha ka samayn karaa oo si fudud u samaysan karaa.
Marka adigaa ku darsanaya hadba waxaad u baahan tahay, ama strawberry ku darso, blueberry ku darso.
Waxaa ku darsanaysid baa haddaad macaanaynaysid oo siduu ilmihi yaraa kaaga cuno, malab baad ugu dari kartaa.
Ayaad ku darsan kartaa.
Waayo malabka laftigiisu Natural weeyaan.
Waa natural weeyaan.
Bakteeriyadan aan ku sheegayana ee dabiiciga way ku jirtaa.
Oo dabiici weeyaan. Way ku jirtaa. Okay. Inoo sii wad, doctor. Waxyaabaha laga helayna ku jirnay mindhicirka, cuntooyinka u fiican.
Caanahaynu ku guda jirnay, caanaha geela iyo yogurta waxay xoojiyaan bakteeriyada wanaagsan ee mindhicirka. Waxay hagaajiyaan dheefshiidka oo ay ka hortagaan calool istaagga. Waad garanaysaa faa'iidooyinka dee caanaha geela aad bay ugu wanaagsan yihiin.
Waa kuwa Soomaalidu yidhahdo la isku qaras bixiya.
Waka.
Horta qaras bixintaas ba iska dhaqan Soomaaliba mise wax caafimaadka
Waa iska dhaqan, waa iska dhaqan Soomaaliya, laakiin caafimaad ahaan waa wax saxa. Waayo caanahaas, caanaha geela properties bay leeyihiin laxative la dhaha, oo laxative waxa weeyaan waa waxyaalaha jilciya saxrada, saxrada biyaha ka dhiga ayuu si natural ahaan Ilaahay ugu abuuray geela. Waxay caawiyaan xanuunada mindhicirka sida IBS-ka, waana xanuun aad u kamana. IBS kuna waxa weeyaan, waxaa loo soo gaabiyey irritable bowel syndrome. Waxa weeyaan waa xasaasiyadda caloosha, waana xanuunka inoogu badan, dadka badankooguna ayna ogeyn inuu hayo. Waayo haddaan imika faa'iido, haddaan imika xag ka sheego calaamadaha IBS-ka, nin walba uu hayaa buu odhanayaa.
Nin walba iska dhex
Ya.
Waay.
Dibiraad badan inuu qofku dareemo, daaca badan inuu dareemo, markuu isticmaalo caanaha, yani isagoo calooshiisu maranta oo kale markuu caano isticmaalo inay ku keento dibiro. Inuu qofku yeesho markuu cuntooyinkan saliidda leh iyo cuntooyinka basbaaska leh markuu cuno inuu laabjeex uu Dareemo.
Oo dareemo.
Waxyaalahaas oo dhan waxaa keena IBS-ka.
IBS-ka keena.
Waxa kale oo laga heli karaa shaaha kombucha. Shaaha kombucha hadaba wuxuu yahay.
Waa kelmadaasi ugu cusubtay maanta. Kombucha.
Shaaha kombucha waxa weeyaan khudradaadii caadiga ahayd adoo isticmaalaya ayaad khamiirinaysaa. Yani iminka waxaad miiraysaa liindhanaan tusaale ahaan. Liindhanaantii markaad miirto waxaad ku daraysaa sinjibiil. Sinjibiil markaa ku darto waa isla khamiirinaysaa oo waad dhigaysaa. Marka bil qofku u dhigi karaa, 2 wiig u dhigi karaa, 3 wiig u dhigi karaa. Kabacdi waxaa samaysmaya sharaabka kombuchaha oo waxa weeyaan waa sharaab sida soodhahoo kale ah, laakiin khudraddii aad la khamiirisay sinjibiisha ayaa waxay keenaysaa inay samaysmato probioticski oo bakteeriyadii caafimaadka qabtay oo jirku u baahnaa Ay halkaa ku samaysato.
ay halkaa ku samaysan. Oo waxaa u eegayay tabtii ay nimankii Carbeed ee waqti ay khamriga u Khamriga u samaysan jireen.
Ay khamriga u samaysan jireen. Exactly.
Cinabka iyo waxaas intay meel dhigaan.
Cinabkii haa. Marka qofku wuxuu iska ilaalinayaa waxyaalaha citruska uu ku badan yahay, dhanaanku. Yani liin macaantoo kale dee muddo dheer ma dhigayo. Liin dhanaantoo kale muddo dheer ma dhigayo. Laakiin tufaaxiyoo kale, kaaroogiyoo kale, waxyaalahaas uu ka samaysan karaa. Citrusku ayna ku badnayn. Dhanaanku una ku badnayn.
Marka sidii sharaab ahaan buu cabaya.
Sharaab ahaan buu cabaya.
Okay. Marka bacteriyadaasaa laga helaya.
Bakteeriyadaasa laga helaya. Kimchi.
Kimchi waxa weeyaan waa cunto Korean ah oo imika inaga dee inayna soo gaadhay mooye, kolley haddii supermarketyada lasoo baaro waa la helaya. Kimchi waxa weeyaan wax kale maaha, waxa weeyaan waa cabbage.
Baalkan sida saladka u eg yaro balbalaadhan waa.
Yaro balbala amba cabbagekeena caadiga ah ayaa waxaa la mariyaa basbaas, waxaa la mariyaa waxaa lagu daraa khal, waxaa lagu daraa liindhanaan, amba waxaa samayn qofku wuxuu samayn karayaa biyo diiran iyo filfil ayuu ku darayaa cabbagekii, kabacdina meel baa la isla dhigayaa ya, kabacdina waa la khamiirinaya. Pickleka oo kale, pickleka waxa weeyaan baalka khiyaarka la idhaa uu qofku khamiirinaya, isagana wuxuu ka helayaa faa'iidooyin badan oo waxay noqonayaan khudaar khamiirsan oo faa'iidooyin badan oo probiotics
ayay yeelanaysaa.
Ayay yeelanaysaa. Kimchi waxay caawinaysaa dheefshiidka. Waxay jirka ka ilaalinaysaa cudurrada, waayo dheefshiidkaaga hadduu si fiican uu socdo, uu si fiican u shaqeynayo, waxa badanaya cuntooyinkii wanaagsanaaye difaaca jirka xoojinayay inuu si fiican jirkaaga u nuugo oo kabacdina uu iska celiyo caabuqii iyo xanuunadii.
Iyo xanuunadii soo gelay. Waay, haddaynu galno ama eegno cuntooyinka hodanka ku ah, maxaynu odhan karnaa?
Cuntooyinka hodanka ku ah probioticska, cuntada bacteriada fiican ay ku noolaato. Waayo bacteria laftigeegu dee waxa weeyaan waa noole.
Way dhimanaysaa.
Ha, way dhimanaysaa haddii la kobcin waayo. Imika sidii biniaadanku cuntada iyo biyaha ugu baahan yahay, iyadana waxay u baahan tahay cuntadeedii si ay u kabcdo, usii dhaldhasho oo ay u badato. Probiotics waa fiberka dabiiciga ah ee bakteeriyada fiican oo ah cunno si ay ugu tarmaan una shaqeeyaan si fiican. Waxaa ka mid ah cuntooyinka toonta iyo basasha. Waxay caawiyaan taranka bakteeriyada wanaagsan. Waxay jirka ka difaacaan cudurrada. Muuska waa cunto dabiici ah oo fudud. Waxay xasilisaa, muusku wuxuu xasiliyaa mindhicirka oo uu yareeyaa maxaa xanuunka caloosha ku dhaca. Haddii ay tibiro tahay, haddii ay laabjeex tahay, yani qofku wuxuu qaadan karaa muuska oo ka yareyn karaa calaamadahaas. Kaarooga iyo kamsarada waxay xoojiyaan dheefshiidka. Yani kamsaradu way noocyo kala duwantahay ya. Kamsaradii ma aha, yani way noqon kartaa tii cuntada lagu darsanayo, dee qofku uu suugada amba ku sameysanayay, cuntada uu ku darsanayay, amba waxay noqon kartaa kamsaro waaweyn, celery loo yaqaano, oo iyadana la ridqado oo kaaroogii iyo khiyaarkii iyo oo juice uu qofku ka samaysan karo oo aroortii cabi karo isagoo calooshiisu maran tahay, taasoo ka caawinaysa dheefshiidkiisu inuu fiicnaado. Weliba dadkan miisaanka xooggan leh, sharaabadaasoo kale haddii joogteeyaan ay ka caawin karto in miisaankoogu
inuu miisaankiisu Hoos u dhici karo.
uu isdhimo.
Okay, waay doctore, maxaad is leedahay qofka way ka caawinaysaa si uu fiber badan calooshiisu ay u hesho? Cuntooyinka laga heli karo fiberka faraha badan?
Ha, cuntooyinka hodanka ku ah fiberka, innaga dhaqan ahaan yani cuntooyinkii soo jireenka ahaayee dadkeeni iyo awowayaasheen cuni jireen, sida galeydii oo laga sameynaya dee shuuradii iyo waxyaalihii kale, qamadigii, digirtii, hadhuudhkii, waxyaalahaasoo dhan waa waxa weeyaan waa midhaha diirka leh oo markaa aad qani ugu ah fiberka uu jirkeenu u baahan yahay. Haddii aan raaciyo cunooyinkan casriga ah, waayo bulshadeena hadda aynu joogno cunooyinka wadaniga ah dhalinyartu ma xiiseynayso ya, caruurtiina ma xiiseynayso. Marka waa inay helaan waxay ku bedeshaan.
Yani sida cuntooyinka khiyaarka oo kale iyo saladhka in dietkii lagu badiyo halkii uu marka la kala qaybiyo. Haddii aynu kala qaybino cuntada sixniga ku jirta, waa ina borotiinku, hadduu qofku awoodayo, borotiinku u badnaado, carbohydrateku u yaraado, khudaarta iyo waxyaalahan fiberka aynu ka helino ay iyaguna borotiinka kusoo xigaan, ay ka badnaadaan carbohydrate-ka.
Yani mar walba inuu carbohydrate ku yaraado.
Mar walba carbohydrate ku yaraado, waayo jidhkii carbohydrateku wuxuu u keenayey iyo waxyaalaha fiberku ay u keenayaan iyo borotiinku mar walba iyaga ka faa'iido badanaya. Waayo carbohydrateku mainly wuxuu inoo qabtaa waa energy, laakiin marka la idhaha difaacii jirka iyo kobcii jirka, waxaa ka qayb qaata borotiinka fiberka
Borotiinka iyo iyo fiberska
iyo fatkaba. Waxay ka hortagaan fiberku, faa'iidada koobaad u leeyahay waxa weeyaan calool istaagga, oo calooshii inay socod keento ayuu fiberku caawinayaa, oo wuxuu keenayaa mucus, maxaan Soomaali ku idhaahdaa?
Dabacsanaan.
May.
Mise jileec.
Wax isjiidanaya. Yani candhuuf, candhuufna ma aha, waxa weeyaan kelmadii Soomaaliga iga luntay ya. Wuxuu u keenayaa mucuskaas ayaa samaysmaya oo u fududeynaya mindhicirkii weynaa inuu saxarada soo riixo. Waxay jirka siiyaan antioxidantyo badan. Waxaa ka mid ah bahashii loo yaqaanay soorta ee iminka aan sheegay, shuurada iyo moofada, oo moofada dabiiciga ah iyadu. Ima moofadeena way xumaataan umalaynaya. Berigii hore waxa galley iyo waxba laga sameyn jiray. Imika daqiiq iyo wax laga sameeyaa un bahalkii iyo yeast iyo digirtii. Waxyaalahaas aad bay qani ugu yihiin. Waa cuntooyin dee la cuni karo maalmihii oo la joogteyn karo oo qofka hadduu casho ka dhiganayo uu isticmaali karo.
oo isticmaali
Waxay hagaajiyaan dheefshiidka. Waxay yareeyaan calool xanuunka. Waxyaalaha waxaa kamid ah lowska aynu kor ku xusnay, lowsaska kala duwan iyo sunflower seedka. Sunflower seedkuna wuxuu leeyahay waa gabalda iyo saliido badan buu leeyahay oo jirka qoyn, mindhicirka qoynaya oo saliid badan u sameynayo si uu u socdo oo caloosha u socoto qofka u fududeynaya.
Doctore, bal aynu eegno omega 3 waa maxay isagu si guud iyo cuntooyinka uu qofku ka heli karo omega 3.
Omega 3 waxa weeyaan waa fatty acids, oo waxa weeyaan waa dufan caafimaad leh oo mindhicirka nadiifiya, isla markaana bakteeriyada xun baabi'iya. Omega 3 haddaba waxaa laga heli karaa kalluunka, sida tuunaha, waayo waa kalluunka aynu haysano ee wadankeena yaala. Tuunahana markaan idhaahdo tuunii qasacadaysnaa maaha, waayo kaa qasacadaysan wuxuu leeyahay saliido khatara lagu soo daraa. Dee waxa lagu odhanaya sunflower seed baa lagu soo daray, laakiin dee iyagaaban ma awoodi karaanba in intaasoo qasaacad.
Sunflower seed intaa lagma lama hayo.
Lama hayo. Dee macal waxaan u saamaxaynba kharashaadkii, yani inuu wax ka faa'iidi doonaya sunflower seedka hadduu dee ku daro, waa inuu qiimihii Uu sare u qaado.
oo dee kor u kaco, sarreeya.
Iyo milixyo ayaa ku jira oo milixyo fara badan oo lagu ilaaliyey Iyo chemical lagu ilaaliyo.
iyo chemical.
Marka qofku waa inuu tuunihii dabiiciga ahaa, waana dee kalluun aad u jaban oo magaalada uu ka buuxa. Waa inuu qofku isticmaalo si uu u helo omega 3gii.
Uu helo.
Haddaba muxuu qabtaa cunista kalluunka, tuunaha, omega 3 aynu ka helana, maxay jirka u qabanaysaa?
Waxay ka hortagtaa caabuqa mindhicirka, waayo mindhicirkii waa tan nadiifinaysa de. Marka jeermiskii iyo bakteeriyadii xumayd ee mindhicirkeena cunaysay ayay nadiifinaysaa, waayo omega 3 waa fatty acid oo way maydhaysaa mindhicirkii. Waxay hagaajisaa shaqada maskaxda, aadna muhiim ugu tahay omega 3-gu, waayo saliidda caafimaadka qabta kalluunka uu qofku ka helayo ee omega 3 ku jirto aad bay ugu wanaagsan tahay maskaxda iyo wadnahaba, waayo wadnahana de waxay u keenaysaa, inaga halka hore kusoo sheegno, cholesterolkii xumaa ee LDL ka ah Ayay meesha ka saaraysaa.
ina meesha ka saarto.
Ofakaadhadii, ofakaadhadu waxay bixisaa dufan caafimaad ah oo waxay leedahay iminka geedka hadee markaynu cunano saliid ka dhadhami maysid ya, Laakiin waa saliid midhan oo gebigiisa waa fat ka samaysan yahay, waayo haddii maanta aad soo qabato, aad qallajiso, saliid waad ka miiri kartaa.
Haddana waa saliid.
Oo waxaa jirtaba bahal avocado oil la yidhaahdo oo saliidaha ugu caafimaadka badan leh ayaa laga sameeyaa.
Qaar timaha u isticmaalayaan waan arkay.
Way jiraan, aad bay wanaagsantay.
Soo ma?
Ha, aad bay wanaagsantay. Waxay hagaajisaa avocadadu dheefshiidka, sida ay u hagaajinayso omega 3-gu, oo saliidaha fatka fiican ee wanaagsan ay leedahay ayaa u sahlaya socodka caloosha iyo mindhicirka. Lowskii iyo qumbaha waxay yareeyaan calool xanuunka iyo bararka mindhicirka, inflammationka, waana waxyaalaha ugu badan marka laga yimaado istaaga ku dhaca mindhicirka, oo mindhicirku inuu bararo oo sababi kartaba inuu mindhicirku markuu bararo ay cuntadii istaagto. Ya.
Doctor Fuad, sidee aynu u dhisi karnaa mindhicir caafimaad qaba, ama qofku sida uu mindhicirkiisu mar walba ugu ilaalin karaa caafimaad qab?
Caafimaad qab si uu ugu ilaaliyo qofku mindhicirkiisa, waxaa ka horeeya maxaa sababay horta ama sababi kara mindhicir xun. Haddii aad rabto mindhicir caafimaad leh, waa inaad iska ilaalisaa cuntooyinka dhaawici kara mindhicirkaaga ama dheefshiidka dhaawici kara. Ay ka mid yihiin cuntooyinka sonkorta badan leh. Waxay burburiyaan bakteeriyada wanaagsan. Bakteeriyada wanaagsan ee cuntada inooga shaqeynaysa, cuntada ku burburinaysa, sonkor qeyrixada haddaad gelisid jirkaagii, waxay dhaawac u keenaysaa bakteeriyadii oo ay ku dhiman kartaa. Cuntooyinka warshadaysan, processed foodka warshada lasoo mariyey, waxay keeni karaan caabuqyo, saade aynu soo sheegnay, xanuunada waaweyn ba inay sababi karaan iyo mindhicir xanuun inay qofka ku keenaan. Cabitaanka qasaacadaysan iyo sigaarka waxay dhaawacayaan iyaguna mindhicirkii. Sigaarka markaynu idhaahno dee waxaa la socda balwadihii kale oo dhan, yani waxyaalahan qaadki iyo waxyaalahaasoo dhan.
Khamrigii iyo
iyo khamrigii iyo waxyaalahaasoo dhan waxay dhaawacayaan khamrigii iyo waxay marka laga yimaado macal caloosha iyo mindhicirka, macal beerkii bay dhaawacayaan. Marka qofka yani organiskiisii waaweynaayoo dhan Ayay meesha ka saarayaan, yani beerkiisii, wadnihiisii, waxyaalahaasoo dhan ayay balwaddu caafimaad ahaan u dhaawacaysayo, ay u dilaysaa.
ayay meesha ka saarayaan.
Isticmaalka antibiotica, yani qofkii isagoo isku daweynaya antibiotic iyo oo loo soo qoray, dawo ahaan loogu soo qoray, haddana hadduu si excessive ah u qaato, waxay ku keeni kartaa dhaawac mindhicirkii.
Yani haddii dawooyinka antibiotica uu muddo badan qaato.
Uu muddo badan qaato, waayo antibiotic lagu sheegayo jirka wuxuu kaga baxayaa 90 cisho. Yani qofku markuu dosage antibiotica uu dhamaystirto, jirkiisa waxay ku qaadanaysaa inuu systemkiisa ka baxo 90 cisho. Kabacdi haddana qofkii dosagekiisa isagoo dhamaaday Ayuu odhanaya waxbaan dareemaya, farmasiyo iska tegaya, isku guraya.
Ku kale wadana soo qaada.
Kale soo qaadanaya. Iyo daawooyinka xanuun baabi'iyayaasha, iyaguna dhibaatooyin badan bay caloosha u keenaan ama xalnabaray ku sameeyaan oo mindhicirka u keenaan. Marka waa qofku inuu dawooyinka uu qaadanayo marka hore uu dhakhtar kala tashadaa, nin doctoore kala tashadaa, ama ninka farmasi u tegaya ee hadduu doono aan waxba baran dee oo ka odhanaya dawo iga iibi, de isagu de ganacsi bay ka taho, uu ka iibinaya dawadii. Marka waa inuu qofku qof dhakhtar u tagaa, uu yidhaa dawadaas iyo dawadaas iyo xanuunkaas ayaan dareemayaa ee maxaan qaadan karaa? Sidee loo dhisaa mindhicir caafimaad leh? Si aad u hesho mindhicir caafimaad leh, waa inaad raacdaa talooyinkan. Cun cunto dabiici ah sida khudaarta, midhaha iyo caanaha geela. Isku day inaad isticmaasho cuntooyinka hodanka ku ah probioticska sida yogurta iyo kimchiga. Kimchigana way soo sharaxnay. Faa'iidooyin badan bay leeyihiin. Iska ilaali cuntooyinka sonkorta badan leh iyo kuwa warshadaysan. Cab biyo badan si aad u nadiifiso mindhicirkaaga, weliba ka ugu muhiimsan biyo. Dhaqaaq badan samee, inuu qofku lugeeyo Oo jimicsado, waayo jimicsigaa laftigiisu qofku isagoo muruqiisii ku dhisaya ama weightkiisa ka yaraynaya, haddana faa'iidooyin badan ayuu mindhicirka u leeyahay.
Jimicsi.
Waayo cuntadan aad jimicsanaysay iyo jirkaaga cunto maanta oo dhan aad cunto soo cunaysay, waayo dee jimicsigu mar keliya tumaynu inagu jimicsanaa, waa weliba waa qofkii jimicsanaya. Waxay keenaysaa cunooyinkii badnaayee jirkaaga galay kala duwanaa inuu jirkaagu energy ahaan Uu u saaro.
uu saaro.
Xakamee stressta, maxaa yeelay stress waxay dhaawici kartaa mindhicirka. Haddaba stresska see u dhaawacsaa mindhicirka? Waxay u dhaawacsaa qofkii werwer badan baa ku furan, kabacdina hormoono ayaa jirka kacaya, waxa kacaya asiirkii oo dhaawici kara calooshii, dhaawici kara mindhicirkii. Macal stresskaasi waxay ku keenaysaa qofkii in nabar ay kaga samaysmaan mindhicirka, waayo waxa uga samaysmaan stresska iyo anxietyga, werwerka iyo welbahaarka waxay sababaan xanuuno. Waayo qofku waxaa laga yaabaa suu iskaga joogo inuu xanuun iska sawrtaba ya uu kabacdi uu yidhaahdo xanuun noocaas iyo noocaasa i haya, kabacdina jirkiisa uu si joogto ah
tashankiisa uu soo jeediyo.
Uu soo jeediyo, kabacdina meeshii hadhow uu ku yimaado oo jirkeena uu soo diro bahalkii salis ka hortaga xanuunkii, xanuun aan jirin oo qofku maskaxdiisii ku samaystay, kabacdina ay unugyadeeni u tagaan caafimaadka qabay oo jirku ka shakiyo unugyadiiba oo kabacdina uu dhaawaco. Marka qofku waa inuu stresskana aada u yareeyaa.
Okay. Marka stresskaasi isna wuxuu ka qayb qaadanayaa in mindhiciradiisu ay dhaawacmaan oo aanu helin mindhicir caafimaad qaba. Waay. Maxaa aynu kusoo gunaanadi karnaa qodobkaas, doctor?
Caafimaadka mindhicirku waa saldhigga caafimaadka jirka oo dhan. Haddii mindhicirkaagu uu caafimaad qabo, jirkaaga oo dhanna uu shaqeynaya si sax ah. Haddaba haddii aad rabto nolol caafimaad leh, cuntooyinkaas aynu dusha ku sheegnay, probioticska ku jiraan ee fiberka ku jiraan, waa inaad joogtaysaa si uu mindhicirkaagu u caafimaad qabo. Waa inaad ka fogaataa cuntooyinka sonkorta badan leh ee warshadaysan. Waa inuu qofku biyo badan cabaa, jimicsi badan uu sameeyaa si uu jirkiisii iyo mindhicirkiisii uu caafimaad qabo. Waa inuu qofku joogteeyaa cuntooyinka dabiiciga ah, waana muhiimadda koowaad.
Koowaad, okay.
Iyo cabitaanada dabiiciga ah.
Maasha Allah, doctor, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waqti fiican iyo xog fiican baa waad la wadaagtay daawadayaasha iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan u baahannahay gebagabadii talooyinkaaga ku aadan bulshada Soomaaliyeed iyo qof walba caafimaadka naftiisa inuu mas-uul ka noqdo oo uu ilaashado. Maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talin lahaa dadka iyo bulshadeena, oo weliba taladeena oo keliya hataa ina ku ekaanayna, dee wacyi gelin badan u baahan iyo in wasaaradaha iyo dowladdu ay aada ugu soo jeesadaan caafimaadka. Waayo maanta xanuunada aynu ka wada cabanno waxa weeyaan waa xanuuno si fudud looga hortegi karo, dadkii xanuunada qabeyna si fudud looga daweyn karo. Waayo waa in la joogteeyaa un cuntooyinka caafimaadka ah, cuntooyinka nadiifta ah. Talo kaloona soo jeedinayo bahalkii dadkeena ganacsatada ah inay dadka u turaan oo dalkii dee maadaama ayna jirin quality control, iyagoo ay isku noqdaan oo waayo dadkan wax cunaya waa walaalkii iyo hooyadii iyo aabihii.
Familkiisa.
Faamilkiisii. Marka waa inay dadkii u turaan iyagoo oon jeebkooga eegeyn, inay cuntada dadka ka eegaan. Bulshadana waxaan usoo jeedinayaa jimicsiga, inuu qofku jimicsiga, waayo inaga dee horta already dietkeenu u dhintay. Haddii jimicsi xumana uu qofkii ku darsado, dee dhibaatooyinkaas maanta ina haystee, xanuunadaas faraha badan leh, qof yaroo da' yaroo 10 jira ama 7 jira ayaad arkaysaa oo macaan iyo dhiikar iyo calool xanuun iyo gaastari iyo waxyaalaha ka cabanaya. Marka waa inay waalidkii ilmihii yaraa ay cuntadiisii ka eegaan, ayna u eeginuun yani ilmahan cuntada ma ku dhergayaa. Waa inay u eegaan maxay u tarasaa ilmaha macal kobicii maskaxdiisa, marka jirkiisa laga yimaado maxay u qabanaysaa. Marka yani talooyinka aan soo jeediyey ee ah cuntooyinkan bahalkii wanaagsan ee laga helayo fiberka, laga helayo probioticska, laga helayo proteinka, laga helayo vitaminada, laga helayo mineralka laga helayo, waxay u baahan yihiin planning, yani waxayna u baahan yihiin kharash. Laakiin haddii uu familigu intuu isku tago uu ballaangareeyo cuntaday soo iibsanayaan, waxa laga yaabaa inay uga jabnaataba
tan kale aan caafimaadka ahayn.
tan kale Aan caafimaadka ahayn. Marka waa inay tagaan meelaha lagu iibiyo cuntooyinkaas, haddii ay ka caawinaysa jumlad imika sida loogu soo iibiyo cuntada qashinkaa jumlad loo soo iibsado, ay isticmaalaan familigii, waayo aasaaska bulshadeenu waa familiga. Haddii familiyadu ay iskacan qabtaan oo ay allahuma salli calaa Maxamed ay cuntadooda bedelaan, waxay noqonaysaa wacyigelin bulshadeena u noqonaysaa. Waayo beritoola markaad adu cuntada wax iskaga garato, dee walaalka Ayaad u sheegaysaa.
ayaad u sheegaysaa.
Waayo maanta haddii anigoo shaqada jooga, nin baa waxa dhacday, anigoo shaqada jooga ayaa wuxuu arkay anoo midhahan cunaya, yani lowsaskan iyo midhahan kale isku daayay. Markaas aan isku daray ayaa wuxuu yidhi, "Ruuxa ninkaagan sidii shibraha wax u cunaya." Ninkii maanta isagaa igaga fiican.
Kaaga fiican.
Haa.
Wacyigiisa u dhisay.
Haa, waayo anuu mainly markii hore waxaan u cunayey bidaarta. Bidaar baan lahaa anuu. Marka waxaan usoo qaatay marka hore inaan iskaga biiyo, laakiin ma ogeyn faa'iidooyinkan badan ee caafimaadka u leeyihiin, waayo baaritaan badanna ma sameeyey. Yani waxaan arkay inay iga caawinayaan weightkayga inaan kantaroolo, inaan bahalkii maxaa gymkii iyo jimicsigii aan sameynayay ay iga caawiso. Marka ninkii isagaa iminka igaga badiyaba oo cuntooyinkii bahalkii lowsaskii iyo midhihii war meesha xalkeed ka soo iibsato aan u tilmaamo si joogtaaba u cunaba.
Masha Allah. Ayuu cunay.
Marka waa intaasun.
Waa intaas.
Yani waa inay bulshadii isku dhiirigelisaa.
Inuu qofku wacyigiisa iyo aqoontiisa uu kor u qaado. Qodobkaad soo hadal qaaday ee bidaarta, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed baa baashaa ku kadeedan. Adiguna adigoo aan beeran oo aan meel u tegin baad ayaad baashii xal kaba dambaysaad ka gaadhay. Iyada laftirkeeda waxay u baahatay in podcast sidoo kale aan ka samayno.
Wala ka sameynaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah tacaala waynu ka samayn doonaa.
Haddii Ilaahay qadar, insha Allah. Doctor, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha badan iyo runtii in maanta Madari Podcast aad siisay xog aad u fiican. Runtii qof kasta oo barnaamijkan dhamaystayna oo halkan soo gaadhina waanu mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.